Hi kulligiin, nabadi korkiina ha ahaato.
Soo dhawaada dhammaantiinba, kusoo dhawaada Somali Christian TV YouTube channel. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaniya Gaabo. Waxaan ku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Ya farxad bay noo tahay bahda Somali Christian TV inaan haddana dib isku aragno, halkan aan isku aragno meeshaan ku ballannay. Aad baa u mahadsan tihiin walaalaha hadda sii jooga, ku imaanayana kulley waa u mahad celinaynaa. Soo dhawaadaan leenahay.
Soo noqosho wanaagsan.
Ya, waxaan idin leenahay walaalaha nagu cusub, waxaan idin leenahay subscribe ku sameeya YouTube-keena si aa ula socotaan dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha ay sameynayaan bahda Somali Christian TV. Gambaleelkana taabso si aa u ogaatid waxyaabaha cusub ee soo galaya Somali Christian TV. Aad baan idin jecelnahay, aad baan idin soo dhaweyneynaa, waan xiisaynaynaa wada joogeena. Hadalkiina iyo maaragtay commentigiina iyo su-aalihiina qiimo badan ay noo leeyihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala xiriirtaan, nala socotaan, su-aalihiina noo soo qortaan, commentigiinana waa xiisaynayna, aad baan u xiisaynayna. Soo dhawaada kulligiinaba.
Bahda Somali Christian TV waa mar kaleeto waa kana. Maanta farxad ayay noo tahay inaan isla kulanno, isla joogno, inaan isla joogno camal ay lamid tahay. Amaal Alexander, maalin wanaagsan macaanta, waa kusoo dhaweynaynaa. Shalom, qofka ugu horreeya oo inoo imaaday iyo the boss lady, soo dhawaaw.
Soo dhawaada.
Asad Yuusuf, waa idin salaamay, waxaana idinku salaamayaa salaanta Sayidka iyo Rabbiga Ciise Masiix.
Amiin.
Walaalayaal, waxaan ku walaalownay Masiixa ee halaysku soo dhaweeyo.
Mid lamid ah.
Halleluya.
Amiin. Magacaasaan kugu soo dhaweynaa.
Kusoo dhawaaw. Magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix kusoo dhawaa, kaasana walaaliyo.
Yes, waqtigan xaadirka ah waxaan wada qaybsanaynaa, wada baranaynaa, maarata kana wada hadli doonaa cinwaankeena sida uu yahayba iyo mawduuceena: Ilaaha Bibleka mise Ilaaha Qur-aanka? Ya, hal ilaahun baa jira adduunyadan marka, laakiin dadkao dhan isku ilaah ma wada caabudaan. Waxaan rabnaa in isbarbardhig ku sameyno marka Ilaaha Bibleka iyo Ilaaha Qur-aanka, waayo annaga waxaan joognaa positionka aan ku samayn karna taas. Waa maxaa dhacay? Waxaa dhacday waxa waa waan rumaysnaan jirnay kan Qur-aanka, waayo aqoon badan aan u leenahay, nolosheena qeybo ka mid ah ayaan ku rumaysnayn. Haddana waxaan rumaysanahay Ilaaha Bibleka. Marka labadaba khibradaan u leenahay. Qofka markuu wax rumaysan yahay ayuu wuxuu si fiican u garan karaa una baran karaa, laakiin qof un hadduu meel ka aqriyay ama meel kasoo fifiiriyey, wax badanaa u dhiman weli. Marka annaga waxaan joognaa positionkii aan isku barbardhig ku samayn lahayn, annagoo idin sheegayna maana maarata kala duwanaanshaha ay u kala duwan yihiin iyo ka dhabta ah, adigoo ogaan doona haddaa nala sii joogtid ilaa ugu dambaynta. Marka waxaan ku leenahay shaah qaado, fariiso, nala soco, maarata dhaqdhaqaaqaagana aan aragno. Waa wada sheekaysan doonaa, waan wada dhexgeli doonaa annagoo Kitaabka Quduuska kasoo xiganayna sida caada noo tahayba. Xigashadeena iyo maarata wada hadalkeena dhanba inuu ku saabsanaado hadalka Ilaah ayaa aada muhiim ah. Taasaana sameynaa haddii Rabbigeedna.
Marka dadka bini aadamka adduunka saaran inta Ilaah aaminsan oo dhan magaca uu ka wada dhexeeya. Horta marka ugu horeysa Ilaah baan aaminsannahay baan leenahay.
Saas waa,
Hadda anaga Masiixiina waxaan leenahay Ilaah baan aaminsannahay. Dad badan oo diimo badan haysto, nooc kasta haysto, diinta horan ku jiri jirna, Muslimka waxaan ahayn, waxaan dhihi jirna waxaan aaminsannahay Ilaah.
Ilaah.
Hinduist, Buddhist, magacyo badan waxaa aaminsan.
Qof walba wuxuu leeyahay Ilaah aaminsanahay.
Kulli waxay aaminsan yihiin, diin kasta waxay ku leeyihiin Ilaah baan aaminsannahay, laakiin Ilaah waa Ilaahay weeyaan. Ilaaha laga hadlayo waa Ilaahay. Ilaahay hore aaminsaneen miyaan weli aaminsannahay? Haddadaan Masiixiyi noqona, Ilaaha Islaamka iyo Ilaaha Masiixiga ma isku mid baa? Ma farqi baa u dhexeeya? Ma hal xabay isku yihiin? Waxyaalahaas oo dhan laga yaabaa maskaxda dadka biniaadamka inay ka guuxayso. Dad badan oo muslimiinana daawanaya inay maskaxdooda ku jirto isleeyihiin, ma isku Ilaahay baa keliya aaminsan yihiin mise ilaah kale? Kolley horta waxaan kulligaan isku wada raacsannahay waxaa jira uun hal Ilaah.
Amiin. Waa run.
Hal Ilaah oo run ah ayaa ummadda dhan sameeyey, laakiin hal Ilaah ummadda ma wada caabudo.
Waa saas.
Taas waa marka la rabto maanta in laga caddeeyo oo laga hadlaayo.
Aad iyo aad, Shaaniya. Marka aniga aan ahaan jiray Muslina ahaa, su-aasha hadda walaalaha ayna soo weydiiyeen horta waxay ku imaatayba waa su-aal walaala ayna soo weydiiyeen oo yidhaahdeen, Shiiniya, Shaaniya, hadda maadaama Masiixiin aad tihiin, Ilaaha kitaabka adinka aaminsantihiin ee Bibleka iyo Ilaahii hore aa aaminsanadeen isku hal miya?
Waa run.
Taasaa keenta marka inaan anigan aan ka hadalno. Walaalkaasna soo weydiiyena sida aniga aan u fikri jiray waagii hore ayuu asna u fikiraya. Wuxuu isleeyahay dadkan waa Masiixiyiin, anagana waxaan nahay, isleeyahay adinkan Muslimaatiin, kuwana waa Kristaan. Marka maxaa ilaah, hal ilaah baa jira, hadda ilaahyadani maxay ku kala duwan yihiin? Marka fikirkaas waa fikir aad u wanaagsan. Su-aal walbana jawaab bay leedahay.
Waa run.
Caqliga dhanba iyo xikmadda waxay ka bilaabataa su-aal qofku isweydiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay su-aasha ayna soo weydiiseen. Su-aalaha noocan oo kaleetana waxay turxan bixiyaan, maarata, waxayna iftiimiyaan wax walbo wanaagsan. Aqoonta Ilaahna waxay ku jirtaa hadalkiisa. Marka Ilaahan iyo Ilaahan kale oo kitaab ku Qur-aan ku yaala, kan Bible ku yaala, kaasaan isla fiirinaynaa, annagoo maaragtay ku base garaynayna sida ay labadaba ay yihiin.
Waxaa anaga aan ka aaminsaneen kii hore iyo kan hadda aan aaminsanahay waxay kula duwan yihiin baa aad iyo aad u dhexgeli doonaa. Waxaan ka bilaabeynaa marka hore, waxaa jira hal ilaah, waa ognahay. Annagana waxaan idiin sheegaynaa, Shaaniya, waxaan u sheegaynaa walaalaheena inaan aaminsanahay hal ilaah. Qofun hadduu ku yidhahdo Masiixiinta waxay aaminsan yihiin ilaahyo, hadduu ku yidhahdo waa been.
Ama saddex ilaah ama laba ilaah, waxaasoo dhan waa been. Annaga waxaa aaminsanahay hal ilaah ee cirkii dhulka sameeyey, ummadda dhanna sameeyey. Adduunka dadka qof kasta oo maanta ilaah aaminsanna wuxuu yidhaahdaa ilaah baan aaminsanahay, ilaah, laakiin
Qof ma dhahayo ilaahyo aan aaminsanahay, qof dhahay male.
Sifaha ayay ku kala duwan tahay. Maybe waa laga yaabaa inay diimaha qaar, Buddhistaha umalaynaya weli caada inay leeyihiin ilaahyo kala duwan, yaa kan roobka, kan qoraxda, kan magaciga, laakiin si haddii loo fiiriyo magac ahaan wuu ka wada dhexeeya, laakiin sifahooda iyo ku kala garanaynaa oo ka dhawaajin doona.
Ay jiraan, Ilaahyo kala duwan,
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalaha gadaal kasoo gala. Soo dhawaada walaalayaal.
Soo dhawaada walaal dhammaantiin.
Masela soo dhawaaw. Saad xaqiiqdii waa dhawahay, waa idin salaamay uu leeyahay.
Soo dhawaada, aad iyo aad.
Asad soo dhawaaw. James Walter soo dhawaaw.
James, soo dhawaaw, salaan sare.
Family of God Hello buu leeyahay.
Walaalaha.
Boss Lady soo dhawaa walaalo. Emmanuel, galab wanaagsan. Amaal Alexander, dhammaan dhammaan waxaan idin leenahay nabadii korkiina haato. Ciise Masiix magaciisa, in the name of Jesus Christ, magaca rabbigeena iyo badbaadiyaheena ku fariista oo shaah ku caba oo fariista. Maanta aniga laftirkayga, Shiino, haddii aan kuu sheego, markii aan Muslim kasoo baxay oo Masiixiga aan noqday, kitaabka quduuska markaan akhriyay, Ilaaha kitaabka quduuska ku qoran iyo Ilaahayga aan Muslimka aan kusoo maqli jiray, waxaan arkay different way u dhexeeyo. Adna inaa aragtaa u malaynaya.
Waa differencehaas waxaa maanta aan isla baranayno annaga Masiixiyiinta walaalaheena nala jooga. Idinkan waa anficaysaa, annagana waan anficaysaa, walaalaha kaleetana een dhegaysanaya ee Muslimka ahna aad ba u anficaysaa iyada lafteeda inay kala gartaan dadka siyaabahay u kala rumaysan ilaah kan uu yahay. Waxaan ka bilaabaynaa Marcos cutubkiisa 12aad, qormada 29aad. Rabbi Ciise Masiix oo hadlaaya oo xertiisa la hadlaya wuxuu yidhi, markaasaa Ciise uu jawaabay oo ku yidhi, kan ugu horeeya waxa weeye, waa sharciyada waxa ugu horeeya, qofka waxa ugu horeeya oo la rabo inuu ogaado ama uu barto, maqal Israa'iilow. Marka saas la leeyahay waa bini aadamka dhan ogaada, maqla, Rabbiga Ilaahayna ahu waa Rabbi keliya. Rabbiga Ilaahayna ahu waa Rabbi keliya. Halkaas Ilaahna aaminsanahay. Meeshaan rabna inaan ka duulno taas waaye.
Fiican u dhegeysta.
Ogaada, ma aha waxyaabo kale inaan ka hadlayno, Ilaaha adduunyadan abuuray ayaan ka hadlaynaa, waana mid. Gadaal dham ha u dhicin. Hadhow laga yaabaa qof inuu yimaado oo yiraahdo, "Idinka meeqa ilaah aaminsantihiin ama halkee ka dhacday isan?" Laakiin waxaan idin sheegaynaa, maqal Israa'iilow, Rabbiga Ilaahayna ahu waa Rabbi keliya. Hal ilaah baan aaminsanahay. Marka waa sidaas.
Waa run, waa run. Humaria Ashat, hallo baa dhahda. Soo dhawaa walaalo. Kamaal Daadir, soo dhawaa, soo dhawaa. Dadka gadaal kasoo galay oo dhan, annaga Ilaahay baa nagu amraay, Rabbigeena annaga ku daysanaa. Rabbigeena wuxuuna leeyahay Ilaaha aaminsantihiin waa hal. Shiina, waxaan kaloo ogaaday xitaa kitaabku maxaa ku qoran, shaydaanka xitaa waxaa la yidhi wuu aaminsan yahay Ilaah inuu Hal jiro, xitaa wuu gariiraa, laakiin jannada ma soo galayo.
Ilaah inuu jiro.
Ilaah hal Ilaaha aaminsanahay.
Marka wax lagu badbaadaya Maaha marka hal ilaahan aaminsanahay lagu badbaadaya.
Ilaahayga aaminsanta waa kee baa lagu badbaadaya.
Taas waa
Waayo ilaahyada badan hadda kan saca caabudaba siciisaa ilaah u ah. Do you think inuu saca marka ma aaminsanta adiga inaad sacaas adiga ma aaminsanta, ma isku wax baa aaminsantihiin?
Inuu badbaadin karo? Maya.
Maya.
Laakiin asiga ilaah u yaqaana.
Ilaah u yaqaanaa. Kan qoraxda aaminsan qoraxda u yaqaana, kan dabka aaminsan dabka u yaqaanaa. Ya hadda idinkoo kale Allah baa aaminsantihiin qaarkiin. Allah iyo maxay kitaabka quduuska ah Ilaaha ku qoran baa maanta isgarab yaala. Labadooda kala duwanaashahooda ayaa meeshan la rabaa in laidinkugu caddeeyo ya.
Ya, marka waa sii soconaynaa annagoo sii faahfaahinayno ilaah anagaan aaminsanahay kan uu yahay. Kan hadda aniga aan sheegi doono sidan hadda uma aaminsana muslimka uma aaminsana, waayo Ilaahna halkan aan ku sheegaynaa waa ilaah nala hadla, waa ilaah xiriir nala leh, waa ilaah noo dhaqdhaqaaqa, waa ilaah na jecel, waa ilaah maaragtay aa ogaan doontaan kan uu yahay. Waxaan aqrinaya Matayos cutubkii 28aad, qormada 19aad. Waxay leedahay haddaba Ciise Masiix oo hadlaya haddana hadalka Ilaah wuxuu leeyahay, haddaba taga oo qurumaha dhan xer ka dhiga oo ku baabtiisa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Ku baabtiisa magaca, waa hal magac, magaca Ilaah waaye, Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Marka
Lama dhihin magacyada maa la yiri?
Magacyada maaha, waa magaca, waa hal magac waaye. Marka Masiixiyiinta iyo kitaabka quduuska Ilaahiisa waa ilaah habkaas ku shaqeeya marka.
Isku muujiyey.
Wuxuu isku muujiyey saddex.
Saddex, laakiin waa hal xabo.
Waa hal.
Waa Ilaahay ruuxdiisa iyo kelimadiisa.
Waa Ilaaha iyo ruuxiisa iyo hadalkiisa Amiin.
Aniga hadda codkayga iyo aniga maxaan kala nashiin iyo nafta igu Hal qof ah Shaaniyala, codkayga maqlaysid iyo aniga nafteeda haddaan ku dhaho iyo codkayga haddaan ku dhaho, aniga Shaaniya haddaan ku dhaho, wixiiba hala isku yihiin.
Isku qof aad, hal qof
Nacam, waxaa laga wadaa Ilaaha inuu ka duwan yahay ilaahyada kale beenta waagi hore la aamini jiray, la aaminsanaan jiray. Dadka inta badan sanabiyay aaminsanaan jireen. Sanabka marka ma hadlaayo, waxna kuuma qaban karo, waxna kaama celin karo. Marka waxaa laga wadaa Ilaahayna wuu ka duwan yahay. Ilaahayna waxa weeyaan ruux buu leeyahay, kelimad weeyaan, wuu hadlaa, wax walba wuxuu ku sameeyey ha noqdeen, cirkii dhulka wuxuu ku sameeyey ha noqdeen, awooduu leeyahay. Marka waxaa nala tusaa Ilaahayna wuu ka duwan yahay ilaahyada kale.
Sax waa. Marka Ilaahayna waa Ilaah saas isku muujiyey, laakiin kan Qur-aanka sidaa iskuma muujin. Waa hal meel yaala oo aadan fahmi karin oo aadan garan karin oo maaragtay adig kula joogin oo ku maqlaynin kuna dhegaysanaynin. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waxa waaye wuu kula hadlayaa, wuu danaynayaa inuu kula hadlo, wuu danaynayaa inaad dhegaysid, wuu danaynayaa inaad la hadashid, wuu danaynayaa xiriirkaaga. Taas waa micnaha. Waa habkaas waa.
Mana ogol Ma ogol yahay Shiino kaas in la dhaho Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska?
Maya.
Saddex nin ma isku muujiyey?
Maya, kitaabka Ilaaha Bibleka waa Ilaah dadka u ah aabe, laakiin kan Qur-aanka ma aha aabe, ma aha. Marka anaga aan leenahay aabe, iyaga waxay aaminsan yihiin oo u malaynayaan aabba hadduu yimaado nin iyo naag inay isku tageen iyo ilmo iyo waxyaaba.
Kala duwanaansha ugu horeysa. Dhalmo, ha.
Markaas waxay ku leeyihiin Ilaah wax ma dhalo, Ilaah lama dhalo, iyadoo arrinkaas aysan jooginba. Marka aabe ayuu yahay Ilaaha Bibleka, laakiin Ilaaha Muslimka aabe ma aha. Haddaba ogaaw, Shaani, markaan leeyahay aabe, markaan leenahay, waxaa laga wadaa xiriir ka dhexeeyo wiilka iyo aabaha ama gabadha iyo aabaheeda, xiriir ka dhexeeyo, isku soo dhawaasho waa lama kala fogeynayo. Wiilka wuxuu dhex joogaa boqortooyada, laakiin haddii ausan wiil aadan u ahayn, macnaha wax waa kala fog tihiin waay. Sida waagii hore anaga aan aaminsanaan jirnay, xiriir lamaan lahayn, Shaani, waa cabsi un baa jirtay.
Addoon haddii Allah, ha, waa run, waa run, cabsin baa jirtay. Waayo waxaa lagu barayaa Allah ka cabso, inuu ku cadaabayo, inuu ku miisaamayo, inuu qabriga kugu sugayo. Maantana cabsi, cabsi, cabsi iyo maxay ahayd, xiriirna ma jiro. Addoon baa tahay lagu leeyahay. Adigu waxaa tahay addoonka Ilaahay, waxaa tahay addoomadii Ilaahay. Ilaahna uu kaa fog yahay, kulama hadli karo, waayo nebi matiidaa lagu leeyahay. Ilaah kulamaba hadli karaba, adigana xiriir toos ah ma yeelan karta. Laakiin Ilaah wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaa caruur kaa dhigto. Xiriir toos ah ayuu noogu yeeray. Marka la leeyahay caruur, walaalayaal, maaha Ilaah inuu naaga u tagayo oo ilmo dhalaya maaha.
Maya.
Hala soo boodina qul huwallaahu, hala soo boodina, waayo Ilaah naaga ma aroos, ilmana ma dhalo. Maryama waxaa ku qoran iyadoo cakrad ah, iyadoo bikra ah ayaa hadalkii Ilaahay oo u yimid, sidaasay maxay ahayd uur ku yeelatay.
Anagana ma aaminsan waxaas. Iyadoo bikra ah.
Marka Ilaah hadalkiisa noo yimid, jir soo huwaday Ilaahay, sidaas wiilkii Ilaah ku yimid. Wixii Ilaah ka yimid Ilaah baa iskale, wixii dadka yimidna dad baa iskale. Saas weeyaan. Marka hadda waxaan soo xasuusta Shiino, Muslimka waxay sheegi jireen maxay ahayd, muxuu ahaa, naaqatullah, maxaa laga wadaa?
Hashay Ilaah.
Hashi Ilaah. Ilaah ma hal buu dhalay?
Maya.
Allah ma hal buu dhalay?
Maya.
Maya, Allah baa iska lahaa laga wadaa.
Saas waay.
Saasoo kalea laga wadaa. Ciise Masiixin wiilka Ilaah laga wadaa.
Sidoo kale.
Soo dhawaada dadka gadaal kasoo gala, waa mahadsantiin. Kamil Daahir Daadir, soo dhawaaw. Iyo Tokuku, I'm so sorry magacaaga that's if I pronounce wrong. Tokuwo Nakuo. Yes, I am the boss lady. Okay, welcome, welcome.
Soo dhawaada.
Anyway, Soo dhawaada dhammaan dadka gadaal kasoo galay. Runtii waxa waaye xaqiiq waa leeyihiin walaalaha. Runtii idinka laftirkiin soo comment gareeya, bal soo qora Ilaah fikirkii aa marka hore ka haysateen iyo maanta fikirka aa ka haysateen. Xitaa haddaa Muslim tahay, bal Ilaah fikirkaa maanta laga aad ka aaminsan tahay noo soo qoro commentiga meeshaad kusoo qora. Aniga kaasaan nala soo sheegay soo maha marka
Saas waa su-aashana lasoo weydiiyaan saa ahayd.
Marka Ilaah waxba ma dhalo.
Yah, Ilaah wax ma dhalo.
Ilaah waxuma dhalo, naagama arooso. Maryama oo bikro ah ayaa Ciise Masiix ereygii Ilaahay sidaas ugu yimid ee ku dhashay. Marka wixii Ilaah ka yimaad Ilaah baa iska leh. Kitaabka waxaa ku qoran wixii Ilaah ka yimid oo maxay tahay ereygii Ilaah markuu ka yimid, waa ereygii Ilaah, waa wiilka Ilaahay. Annaga markaan isku dhiibno waxaa noqonayna qof kastoo Masiixi meeshaas fadhiyo maanta wuxuu noqonayaa caruurta Ilaahay.
Saas.
Waa mahadsantaha walaal, Rabbiga ha ku barakeeyo. Super chat, thank you so much. Takuku Neoka, God bless you. Waan kaaga mahadinaynaa walaalo, super chatkan kaaga mahadinaynaa. My God bless you.
Yaa Rabbi ha ku barkeeyo walaalaha gadaalka imaada dhan waa soo dhaweyneynaa. We love you. Soo dhawaada kulliginaba. Waxaan u joognaa idinka aawadiin in maaragtay aan wax kala baranno, wax kala faa'iidaysano. Waa ixtiraamayna waana qiimeynaynaa maaragtay commentigiina iyo hadalkiinaba. Marka anagoo sii soconnaa, waxaan kasoo bilaabnay kan Ilaahayna uu yahay, laakiin meeshaas kaleeto Ilaah saas ma aha. Waa Ilaah hal meel la joogo oon la garan karin oo maaragtay aan la fahmi karin oo maaragtay adiga asaga xiriir aadan yeelan karin. Marka qaybtan labaad waxaan kaga hadlaynaa hadda aan soo socota Ilaah aabbaha ah oo annagana carruur aan u nahay oo xiriirna la leh. Waxaan akhrinayaa marka waa xiriir baa naga dhexeeya anaga iyo asaga.
Waagii hore Aadam iyo Ilaah, Aadam markii beerta uu ku abuuray Aadam iyo Xaawo, Ilaah xiriir buu la lahaa, joogitaan fiican bay lahaayeen, waa wax si fiican maarata nolosha dhan ay ahayd. Markay dambaabeen oo dembi ay galeen, waa markii xiriirka uu go'ay.
Uu kala jabay.
Xiriirkii marka uu kala go'ay, Ilaah bini aadam kama uusan harin oo wuxuu yidhi: "Jeceyl aan idin qaba aawada anaa plan ama qorshe idin soo dejinaya saan idinkugu soo celiyo meeshaan isla wada joogna markii hore aadamiga o dhanba."
Waa run.
Marka sidaas sheekadaas oo soo socotay, Ilaah waqtigii marka la gaaray wuxuu noo soo diray Ciise Masiix oo ah Ilaah laftigii oo jir bini aadam noqday, si aadamo kale oo dembigii Aadam uu keeno uu dushiisa uu qaado, si xiriirkii go'ay uu dib ugu soo celiyo.
U soo Waa run.
Ilaah wuuna danayaa marka. Marka markuu dibna usoo ceshtay, waxa ogaataan Ciise Masiix inuu anaga noo noqday qurbaan. Waa hadalka Ilaah oo laftigii jir noqday. Jirka bini aadamka ma waxa anaga caabudno waa ruuxaddii ku dhex jirta, saani hadda idin sheegaysay. Marka jirkaas waxaa loo bixiyey qurbaan iyo madax furasho annaga Ilaah si aan dib isugu soo noqono, waayo dembiga abaalmarintiisa waa dhimasho, waa in dhiig la daadiyo. Sida aawadeeda ayaa jirka uu soo qaatay dhiig looga daadiyo. Marka dhiiggii uu daadiyey, nafsadiisa uu noo bixiyay anaga aawadeen, annaga Ilaah xiriir ayaan dib u yeelana haddana xagga ruuxadda.
Waa run.
Marka waatana leeyahay qof walba waa inuu dib u dhashaa haddii uu rabo inuu rabo boqortooyada Ilaah u arko, sida ku qoran Yoxano cutubkii saddexaad, qormada saddexaad. Waa inaad dib u dhalataa, xagga ruuxadda dib ugu dhalataa. Qof walba oo rumaysta Ciise Masiix dib ay u dhashay marka.
Shino. Waa run, Shino. Marka ugu horreysaba anaga hadda Muslimka iyo Masiixiyadaba, ilaahyadaba waxay ku kala duwan ku garanaysaa. Ilaaha Masiixiga waxaa leeyahay wuxuu noo abuurtay inuu xiriirna la yeesho.
Aamiin, taas
Waa relation, waa xiriir. Kan kalena adoonsi. Marka waaba meesha ugu horeysa, farqiga ugu horeeya oo lagu kala lumayo weye. My God bless you. I pray for Somalian friends are do not know Christ yet. God bless you, sister or brother.
Keep praying for them. Yeah, we need prayers.
Please keep pray for Somalia because many of them, they don't know Jesus Christ and His love.
Amen.
That's why we are here and we are together. May God bless you.
Amen.
We love you. Welcome, sister.
Yeah, marka hadda Shaniya say waday, waxaan ka hadlaynaa wax waa Ilaah xiriir nala leh. Habkuu xiriir noogu yeelanaya Ilaah waa inuu annaga noo arkaa inaan nahay caruurtiisa oo kale. Annagana waa inaan u aragnaa sida aabbo oo kale. Xiriir ka dhexeeya mayaa jira marka family isku dhex xiran?
Muxuu yiri?
Maya.
Ma anagaa iska dhehayna mise Ilaah baa leeyahay?
Waa sida kitaabka ku qoran baan idiin akrinaya marka.
No.
Korintiyaaniska labaad, cutubka lixaad, qormada 18aad waxay leedahay: "Waxaan idiin ahaan doonaa aabe, oo idinkuna waxaad ii ahaan doontaan wiilal iyo gabdho, ayuu Rabbiga qaadirka ahu leeyahay."
aabe, Aayadan aad badanaa u jeclahay.
Ka fiican. Shani, nagu celiyo, akhri, akhri, iyo akhri.
Wax ka fiican ma jiro.
Please.
Waxaad ii ahaan doontaan aabe. Waxaan idiin, wuxuu dhahay, waxaan idiin ahaan doonaa aabe. Ilaah baa leh. Ilaahayga kitaabka quduuska wuxuu leeyahay: "Waxaan idiin ahaan doonaa aabe, oo idinkuna waxaad ii ahaan doontaan wiilal iyo gabdho, ayuu Rabbiga qaadirka ahu leeyahay." Wax ka farxad badan miyaa jira? Ilaahayga cirka dhulka sameeyey, naftaada abuuray, adiga ku abuurtay, oo kule maanta waxaad ii ahaanaysaa caruur, gabadhaydii ii kaale, wiilkaygii ii kaale.
Amiin.
Jacayl badan oo kuu qabo, caruurteeda noqduu leeyahay, addooma ma tihiin.
Bal ka waran, Ilaah oo kugu yeera, Ilaah oo kugu yeeraaya gabadhaydii, Ilaah oo kugu yeeraaya wiilkeygii.
Runtii korkeyga xaadeeda jirarconaysaa. Jacayl. Allah weligii ma noogu yeeray? Waa idin jeclahay.
Maya, maya, maya.
Ilaah qur-aanka Ma noogu yeero, Ilaah ku jecel ma maqlo.
Waa isku soo dhawaasho al isku soo Shani, waxaan rabaa inaan nooga sheekeeyo markii aan Masiixa noqday oo aan kasoo baxay islaamnimada, aan kasoo baxay, Masiixa noqday oo la duceysanayo. Ducada Ciise Masiix xertiisa uu baray waxay ahayd, waxaad tidhahdaan sidan: "Aabbahayaga jannada ku jiro, magacaaga quduus ahaado." Walaalkayo, waxaa aad igu adkaatay maadaama la igu soo tababaray Ilaah wax ma dhalo, Ilaah lama dhalo, Ilaah ma dhalo, se Ilaah aabbuu dhahaa. Aa igu adkaatay Oo aad iyo aad aan ugu rafaaday inaan afkayga kasoo bixiyo aabbow.
Aabbo ugu yeeri kartaa.
Se Ilaah aabbow dhihi kartaa?
Ugu yeeri kartaa. Haye.
Wax waaye, waxay ahayd shaydaanka oo annaga iyo Ilaahna kala fogeynaya ayay ahayd. Waayo aabbow markaad tiraa, waad dareemi kartaa aabbahaaga markaa u qayliso inuu isla markii kusoo gurmanayo. Taasoon doonayna shaydaanka. Markaasaa markay igu adkaatay aan idhi: "Ilaahow, seen dhahaa?" Markaasaa aayad Rabbiga qalbigayga soo geliyo oo meel kitaabka ku taala, oo wuxuu yidhi: "Ruuxadayda ayaa ku siinaysa amar iyo awood aa ku tiraahdo aabbow, aa ku qaylinaysa aabbow." Ruuxadda Ilaah aayaddii aan hel. Aayaddii markay sidaa tiri, ruuxadaydii qalbigay dhan taabtay, isbedeshay.
Qalbigaa
Waxaan arkaa anoo aabbow dhahay.
Aabbow.
Hadda xaqiiqdii ma bilaabi karo duco anoona dhihin aabbahayga jannada ku jiro, Aabahayga quduuska ahow.
Waa run. Waa siduu Rabbiga yiri ku ducaysta.
Aamiin. Afkayga markay kasoo baxda aabbow, waxaan dareemaya Ilaah inuu aad iigu dhow yahay oo waxaan weydiistana ay garanti iyihiin oo hubanta ay noqonayso.
Waa run, waa run. Yoxana Marcus, diyaar ayaan ahay, reerkii barakaysanaa diyaar anagana ku nahay. Yoxana, anytime mar dhow markii sheekada la bilaabo waa soo geli kartaa qadka. Soo dhawaa walaalo R Soomaali, soo dhawaaw.
Soo dhawaada.
Dhammaan, dhammaan, my God bless you, soo dhawaada. Marka Ilaahigan wuxuu leeyahay waxaa idinka dhigana gabdhay wiilo, wiilal idinka dhigana, haddana ruuxaygaa idin siinaya oo idinku qalbigiina ku shubaya ina aabba itirahdaan.
Waa Ilaahay xiriir raba. Amiin.
Meeshan waa xiriir dhow weeyaan.
Xiriir aad iyo aad u dhoweeyaan.
Marka waxaan rabaa inaan hadda isdhinac dhigno. Ilaahan wuxuu rabaa inuu aabbo ku noqdo. Kan kale muxuu yahayna oo Qur-aan ku jira? Addoon inaad u noqotid ayuu rabaa. Waa sax, soo maaha? Waa ilowtiin kulligiinaba.
Wuu ku adoonsanaa.
Waa sidaas sababta Soomaalida inteeda badan loo yirahda Cabdullaahi, Cabduraxmaan, Cabdulqaadir, addoon hebel, addoon hebel, addoon. Ilaah addoommo uma baahno, Ilaah carruurna uma baahno. Waa ogtihiin laftigiina, kulli anaga wada abuuran, laakiin waxaa laga wadaa xiriir isku soo dhow addoonka.
Bal ka Shiino, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay.
Cabdullaahi, Cabdihebel iyo waxaa dhehaysa magacyadaas oo addoonkii Allah laga wado, Islaamka ma ka horreeyey kelmadahaas mise way ka dambeeyey?
Way ka horeeyeen intooda badan sida.
Yaa marka Allahaas la sheegayo, marka muxuu ahaa kaasi oo loogu abtirinayo? May sheegi kartaa, maadaama dadkii sanabi ay aaminsanaayeen Allah waa kelmad Carabi, soo maha?
Sax, waa magaca Ilaah le waay.
Magaca Ilaah waa. Marka kan dabka caabudaya hadduu af Carabi ku hadla, muxuu ugu yeeraa dabka?
Allah loogu hada ugu wacaayo.
Dameer hadduu maxay lo hadduu caabudaya, muxuu ugu yeeraa?
Lo hadduu Allah loogu yeeraa iyadana.
Hadduu sanab caabudayana?
Allah loogu dhahaa iyadana.
Marka dadkii Islaamka ka horreeyey oo hebel Cabdullaahi iyo maxay hebel Allah loogu wada dabadaray.
Muslimiin may ahayn.
Muslimiin mayna ahayn.
Wax kale caabudayeen.
Marka muxuu ahaa marka? Sanab soo ma ahayn marka?
Sanabka magaciisa markaas Allah la dhahaa, maadaama sanab ay caabudaayeen.
Marka hadda kuwii Muslimka noqdayna Allah bay ugu yeereen.
Waa Allah ilaa qaateen ayagana, ha.
Kuwa Kiristaanka Carabiga ku hadlana maxay dhahaan?
Ilaah waxay yidhahdaan ayagana Allah yidhahdaan, ha.
Allah. Marka magaca Allah markaa maqashaan, yoo idinla noqonin magaca magic Oo idinka keliya aa leedihiin, waa magac ummadda dhan ka wada dhexeeya.
Oo idinka gooni yahay oo noqonin, ha.
Walaalkii nala daadihinaya sheekada galay.
soo qaba. Marka,
Yoxana, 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 ha, Yoxana, soo dhawaaw.
Walaalaha inaa maqlaan rajeyna. Ma maqashaan walaalaha codkiisa? Ha noo soo qora haddaa maqashaan.
Sug, hadal, hadal bal Yoxana, because speakerka waxaan ku xiran dadka kaloona soo wacaya oo ku xiran.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Dheere.
Magacaygu waa Yoxana, soo dhawaada.
Haye.
Maanta waxaan doonayaa inaan Shiini iyo Shaamiye kala qayb qaato isbarbardhigga labada ilaah.
Haye.
Markaa soo dhawaada.
Yes. Walaal iyo walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa dadka noogu jira walaalkeena Yuxanaha oo ah walaal Masiixi ah oo raba inuu nagala qayb qaato isbarbardhigga Ilaaha kitaabka quduuska ku jira iyo Ilaaha kaleeto oo Islaamka. Marka waxaa ogaataan, anoo sii wada intuu soo noqonayo loo soo habeynayo codka, waxaa ogaataan Ilaahayni.
May, Yoxana, qofku yahaan rababa inaan u sheego dadka walaalaha aan ku introduce.
Waaya, Ilaaha Masiixiyiinta marka waa Ilaah ogol inaa aabbo uunu ahaado oo xiriir toosan aan yeelano, waxaan nahay carruurtiisa. Ilaahan kaleetana waa Ilaah raba inaan addoon loo ahaado oo addoon iigu yeera. Wuxuu leeyahay aniga mastar aan yahay, idinka addoomaa tihiin.
Rabaa inaan ku xiro.
Haddaydan addoomo ahayn, aniga Ilaah idinma noqon karo. Marka addoonka iyo Ilaah way kala fog yihiin. Addoonka iyo mastarka aad bay u kala fog yihiin, xiriir mu dhexeeyo. Addoonka guriga banaankiisa oo fadhiyaa, laakiin wiilka iyo carruurta gurigay ku jiraan.
Waa run.
Marka Ilaah inaad la joogto miyaa ku wanaagsan mise Ilaah inaad banaanka ka joogto boqortooyadiisa? Maya. Marka waxaa ogaataan xiriir Ilaahay, Ilaahan waa Ilaah jecel ah, Ilaah rabo xiriir, Ilaah rabo inaan maaragtay aad isugu soo dhawaano. Laakiin kan kale, Ilaaha Qur-aanka, waxa u noqonaysaa addoon, adiga asa waa kala fog tihiin. Waa sidaas walaalaha badanaa Masiixiinta markay yidhaahdaan ani xiriir lamaan lahaan jirin Ilaah, Ilaah wuu iga fogaa, waxaan ka qabay keliya waxay ahayd cabsi baan ka qabay. Waayo cabsi waxa uu qabtaa waa master, waa isaga waa kaa koreeya, adna waxa isku aragtaa inaad addoon tahay.
May Marka horaaba lagaa dhaadhiciyey.
Adiga wax idin dhexeynin. Ha,
Marka horaaba taas lagaa dhaadhiciyey. Horta waxaan rabaa inaan idinku introduce walaalka qadka nagula jira.
Yoxana.
Aan soo dhaweyno Yoxana. Waa walaal Masiixi ah, waa walaal ahaa maxay tahay af Carabiga si fiican u yaqaano, wadaad ahaan jiray, haddana Masiixi ah. Kulley isagaa ka hadli doono maxay tahay qaybtiisa, maadaama isgarab dhig aan maanta samaynayno. Dhinaca Islaamka isagaa nooga maxay kole ani ahaan wuu iga qabiirsan yahay. Wuu iga aqoon badan yahay. Marka isagaa xagga Islaamka ka hadli doono, annagana waxaan ka xooga saaraynaa dhinaca Masiixiyadda, kitaabka quduuska waxa uu ka qabo. Marka mana maqashaa Yoxana walaal? Ma hadli karta? Hay, ma dhihi karta? Ma hadli, hadal walaal.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Ha, waa la maqlaa. Marka hadhow qof kale hadduuna soo waco, qadkan kale uu soo gelaya hadhow.
Yoxano, waxaa kasii horeeyay inaad nala joogto waa dhici kartaa oo sii maqlaysay inaan ka hadalnay Ilaaheen inuu isku muujiyey saddex qeyb, saddex nooc: Ilaaha Aabbaha, Wiilka, Ruuxa Quduuska. Taasoo aysan qabin, muusan qabin Ilaaha Qur-aanka ma qaba taas. Ilaaha Qur-aanka waa hal meel yaalla oo maaragtay oo kooban oo aan la fahmi karin lana garan karin. Waxaan idhi Ilaahan Masiixiga, maxaa la yidhaha, kitaabka quduuska wuxuu saas isugu muujiyey si dadku ay u fahmaan kan asaga uu yahay markuu la hadlaayo, markuu wax la qabanaayo. Saas daraaddeed isugu muujiyey hab saddexdaas ah. Marka waxaan idhi Ilaaheen waa Ilaah noo ahaaday aabbo, annagana aan noqonay carruurtiisa, laakiin aan ka dhalan xagga jirka oo rumaysad ku noqday ee si xiriir uu noola yeesho. Waxaan taabanay in asaga xiriirkeenii dib u soo celiyey Ciise Masiix oo maaragtay arrinkaas oo sabab u noqday aawadeed. Marka waxaan aqrinay Korintianska labaad cutubka 6aad aayad 18aad oo aan leenahay: "Waxaan idiin ahaan doonaa," ayuu Rabbiga leeyahay, "aabe, oo idinkuna waxaad ii ahaan doontaan wiilal iyo gabdho," ayaa Rabbigu qaadirkaa leeyahay. Marka.
Waxaan rabnaa inaan soo gasho marka Ilaahan Islaamka ama Ilaahan Qur-aanka sow u arkaa dadka kan. Annaga waxaan nidhahnaa wuxuu naga dhigtay, wuxuu yidhi: "Waxaa ii ahaan doontaan dadkayga, waxay ii ahaan doontaan wiilasheeda iyo gabdhahayga aniga aan jeclahay," ayaa Qaadirku leeyahay. Marka Yoxana, ha.
Marka hore codkayga horta si fiican nooga maqlaa codkayga?
Si fiican.
Ha, anaga ku maqlnaa.
Waa lagu maqlaa, walaalahan way ku maqlaan, waayo waxaan ku xirnay speaker.
Horta marka hore waa runtii xagga Ilaaha Masiixiga maanta reerkiinaas barakaysan bay noo qaadaysa. Annaka Islaamka labadii waan barbar dhigaya marka hore.
Waa run.
Marka Ilaaha Masiixiga iyo Ilaaha kitaabka muqadaskiihi, marka uu Ilaah aabba ah oo dadka jecel oo albaabka soo garaacaya yahay, oo marka wiilkiisi lumay soo noqdo dibi xoog badan oo shilis ku qalaya markuu yahay, Ilaaha Islaamka, markaan Ilaaha Islaamka soo xasuusta, waxaan soo xasuustaa maalinka Qur-aanka ii dhigi jiray oo dheer haystoo dab dul taagan, ma garat?
Hay maqashiinin macalinka Qur-aanka.
Oo diyaar waa inuu garaaco.
Waaw, hay maqashiinin kaas, haye.
Marka eeg, Shiino, waxaan ka bilaabayaa horta wax Soomaalida waxay ku mahmaqdaa: war la helaa, tala la helaa. May garat?
Waa gartay, ha.
Marka waxaan ka bilaabmay, waxaan ku bilaabayaa horta Ilaahan Islaamka iyo nebigan Islaamka iyo Qur'aankan iyo Islaamka horta xaguu inaga soo galay, horta xaguu ka yimid dambe ka bilaabayaa.
Haa walaal, noo sheeg, waayo waxaan ka wareernay maxay tahay Cabdullaahi iyo Hebellaahi iyo dadkii wada Allah loogu wada jiro Islaamka ka horreeyey. Magacaas meeshu ka yimid inaa noo sheegto aad bay wanaagsan tahay.
Halo.
Yoxana.
Ha, marka waxaan doonayaa horta bal bilowgii waxaan doonayaa horta meeshani, ha.
Ha, wad.
Haa, wado, go ahead walaalo.
Halo.
Haa, wado, wado, waa lagu maqlaa.
Halo.
Waa lagu maqlaa walaal, wado. Halo.
Ha, hadda si fiican ma laga maqlaa?
Si fiicanaa lagu maqlaa.
Horta bilowgii waxaan ka bilaabayaa, waan ogahay horta Jaziirat Alcarab, jasiiradda Carabta, waxaa ku noolaan jiray magaalada Maka la yidhaha. Makaan kasoo bilaabaya iyo nebiga Islaamka suu ku yimid iyo magacan meeshuu naga soo galay iyo Ilaaha meeshuu ka yimid. Marka horta Maka waxay ahaan jirtay magaalo xadaari ah oo bayc mushtar ah, oo bayc mushtar lagu kala oo custom oo bayc mushtar lagu kala wareegsado. Maka maanta waxaan ku qiyaasi karaa inay ahayd xilligaas New York oo kale. Oo dhaqamo kala duwan iyo diimo kala duwan, Yahuud baa joogtay, Masiixi baa joogay, waxaa joogay nimanka la yidhahdo Assaabi ah oo Qur-aanka wasaabiuna uu ku magacaabo. Waxaa joogay Carab noocyo fara badan leh oo asnaam kala duwan caabuda. Magaalo waxay ahayd isku xidhan Najd iyo Xijaaz iyo Tahaama oo Yaman iyo xaggaasa iyo ilaa iyo Sham isku xidhay ahayd. Magaalo waxay ahayd diimaha dadku ay xor u yihiin oo wax magac diimeed la aan isku haysanin, oo ninkii Kristanihi uu kaniisadiisa ama meesha cibaadadiisa samaysto, ka Yahuudiga sidaas oo kale, Carabka sanamkiisa dhigto. Taana waxaa kuwa caddaynaysa markay Muslimiintu ay Maka qabsadeen, ay xoogga ku qabsadeen, xaramka waxaa loogu tegay 360 sanam oo kala gooni ah.
Waa cajiib, haye.
Markaa nebiga Islaamku markuu yimid, markuu joogay, waxaa la odhan jiray: "Ha, eesh cindaka ya Muxamed? Maxaad haysaa?" "Nebi baan ahay," buu yidhi. Waxaa "Maxaad haysaa? Wax noo sheeg." Wuxuu karayo ama uu markaa aqoon u leeyahay buu sheegi jiray, waa lagu kala tegi jiray iyadoon cidna la dilin, cidna la cayn, ma garat?
Haye.
Marka waxaa lagu xujeeyey, waxaa la yidhi: "Haddaad nebi tahay ood Ilaahay ka timid, aayadna tus, wax aayadana tus." Marka aayad, wax aayada nebiga Islaamku uu ka keeni waayey, Ilaahaysiina uu ka keeni waayey. Xataa waxaa walow istabaytay, xataa hadda adigu Ilaahay ka wadayd, adigu bal wuxuuna tus. Arrinta saasay ku socotay. Marka Ilaahii uu aabbayaashii ka bartay ee asnaamta ahaa ee paganiska ahaa, fikirkii ay dadka Qurayshta ee jasiiradda Carab degan ay Ilaahay ka aaminsanaayeen, oo ah fikir aan ka imanin kitaabka muqadaska ah, oo fikir wasani ahoo sanan caabuda, kiibuu iyo shareecada Islaamku ay Ilaah ka dhigatay ku qotontaa.
Okay, waa garanay.
Haye, meeshay kasii wadaan, haye.
Marka waxdaaniyadda marka laga hadlayo, waxdaaniyatullahi, waxdaaniyadda marka laga hadlayo waa saddex qaybood: waxdaaniya mujarada, waxdaaniya mutlaqa iyo waxdaaniya murakaba. Waxdaaniya mujarada marka lagu leeyahay waa warqad cad oo dhibic dhexda kaga dhigto oo tiraa Ilaah wuu jiraa, bes, halkaasaad kaga hadhay.
Bal ka waran.
Waxdaaniya mutlaqa marka lagu leeyahay waa tani Muslimiinta iyo shaydaanka, ana shayaadiina yu'minuun wayakhshaciruun, shayaadiinta Ilahay way aaminsan wayna gariireen, way
Sax waay, yeah.
Waa run, waa run.
Marka waxaa la yidhahdaa waxdaaniya mutlaqa la yidhaahdaa luqadda Carabiga. Waxa weeyaan waa Ilaahayga jira, wax walba abuuray, wax dila, wax nooleeya, midhaha soo bixiya, beerta soo bixiya, laakiin wax calaaqaad oo shaksiya bani aadamka lama laha.
Waa kaasa, haye.
Ka waran, haye.
Kaas waa Ilaahay ay Islaamku caabudaan. Maha anagu ma haddaan Masiixi nahay ama horta dadka Ilaahay baa isbaray. Ilaahay anagu Ilaahay isagaa iskaaya baray, wuxuuna iska kaaya baray waxyigii uu ambiyadiisa usoo waxyooday ee kutubaha ku taalaan ku baranay wuxuu yahay.
Waa saas.
Marka waxdaaniya murakaba yaa la yidhahdaa, waxdaaniya aw waxdaaniya jaamica. Waxdaaniyada dadka Masiixiga iyo Yuhuudda ay aaminsan yihiin waxa weeye waxdaaniya jaamica, waa Ilaah nool oo hadla, Ilaah nool oo hadla oo dadka ku dhow. Wax kasta oo dadka kusoo dhaweynaya Ilaahay baan aaminsannahay. Islaamkuna waxay aaminsan yihiin wax kasta oo Ilahay dadka ka fogeynaya.
Marka meeshaas Yoxana, sooma eka, sooma aha, marka sooma ka cadda Ilaaha Muslimka aaminsan yihiin, Ilaaha Masiixiinta aaminsan yihiin inay kala yihiin ba laba ay kala yihiin, ayna isku mid ahayn?
Isku mid xaggay ka yihiin? Waxaan ku leeyahay macnaha fikirkan waa fikir wasari ah baan ku leeyahay, fikir dad sanam caabuda ka yimid Ilaahay macnaha.
Dad sanam caabudo.
keligii meesha Nool samadaa tegay cadaabta waanu iman doonaa horta taasi horta intaa waxaan doonayaa-
Waa u imaan doonaa, waa run, waa run. Aan u kala reebno, waa run, waa run. Hayshiin aayad maaragtay.
Marka Anaa sii wadaayo, Yoxanow, waxaan nidhi Ilaaha Masiixiyiinta ama Ilaaha kitaabka quduusa ku yaala waa Ilaah jeceyl ah. Saasaan leenahay. Aniga waayo waageygii hore markaa Muslimka ahaa ma maqli jirin Ilaah inuu jecel yahay, maana maqlin.
Maada maqlin weligaa.
Waxaa keliya jirtay in la yiraahdo Ilaah wuu ku jecel yahay markaa adiga u dagaalanto isaga.
Yuu jecel yahay horta? Yuu jecel yahay?
Ilaah kuwuu jecel yahay asaa noo sheegay, waxaa noo sheegi doona Yoxana.
Yoxana sheegi doona,
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaaha Masiixiga ama kitaabka quduuska Ilaaha ku yaala waa Ilaaha dadka oo dhan jecel. Waxaa noo akrinaya Yoxana cutubkii saddexaad aayadda 16aad, waxay leedahay Ilaah intuu dunida jecel u qabay.
Noo akhri, noo Amiin.
Dunida waxaa ku dhex jira qof walba oo bini aadan ah oo jooga jecel ayuu qabaa Ilaah. Sida awood ay usoo diray Ciise Masiix inay dadka dhan ku badbaadaan. Waxaa ku qoran marka Ilaah intuu dunida jecel u qaba ayuu sii wiil keliya oo dhashay in mid kasta oo rumaysta uusan lumin laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ah.
Waa run.
Marka waa Ilaahaas Ilaah anaga aan aaminsana waa Ilaah jecel ah. Marka haddaan sii wado kitaabka waxaa ku taalo oo kan aan jeclayn Ilaah ma yaqaan, waayo Ilaah waa jecel. Marka hadda Ilaah aniga aan aaminsanahay ee kitaabka quduuska ah waa Ilaah jecel ah, laakiin kii hore aniga waxaan aaminsanaa inuu yahay Ilaah aan jecel dad qaas ah, group qaas ah iyo si qaas ah marka adiga aad tahay, laakiin guud ahaan dadkiisa ma wada jeclaba.
Ilaah waa
Marka taasay kala duwan yihiin. Qayb ka mid ah waa kala duwanaanshaha Ilaaha kitaabka quduuska, Ilaaha Qur-aanka ha.
Ilaahay ummadda dhan jecel ayaa nala barayaa oo kitaabka quduuska noo sheegay. Marka Ilahay waxaa leeyahay kan xun iyo kan fiican ba isagaa qoraxda siiya, roobka siiya, wax walba nagu jecel yahay. Wuxuu rabaa kulligiis wuu wada ummadda dhan jacayl u qabo u sameeyey. Bilowgiiba wuxuu sameeyey xiriir inuu la lahaado, haddana jacayl badan inuu noo qabo. Bal marka Yoxana walaal, maxaa noo sheegtaa, ma ku jiraa Qur-aanka, adiga maadaama wadaad soo ahaan jirtay oo Qur-aanka si fiican u taqaanid, Carabigana si fiican u taqaanid, ma ku jirtaa Qur-aanka hal aayad oo dhahaysa Allah ummadda adduunka saaran oo dhan uu abuurtay wuu wada jecel yahay, mise kuma jirto, mise dad qaasuu jecel yahay?
Xiriirka noo soo celiya.
Maya, Kuma jirto.
Kuma jirto.
Okay, haye.
Okay, marka aayad dadka
Marka waxaan idiin sheegayaa dadka muslimiintii dadka, halo.
Ha, waan ku maqalnaa Yoxana, go ahead abo.
Halo.
Ha, waan ku maqalnaa Yoxana, waa lagu maqlaa walaal, hadal.
Halo, ma maqlaysaan?
Si fiicana lagu maqlaa, haa.
Halo.
Hadal walaal, waa lagu maqlaa.
Haye, marka horta Ilaaha Islaamku, dadka muslimiintii waxaa jira waxa la yidhahdo al asmaa wasifaat, yani magacanta Ilaahay iyo sifooyinkiisa wax la yidhahdaa jira oo
99-ka magac.
Haye, waxaa jira waxa la yidhahdo magacaanta Ilaahay baa jira waxa la yidhahdo oo 99 ah.
Ma ku jiraa jacayl, hal midoo jacayla ma ku jiraa?
99 magac buu Ilaahay Islaamku leeyahay. Anugu ma garanayo waxay halka uga reebeen boqolka, halka waxay ugala bakayleen ma garanayo, ay uga reebeen ma garanayo oo boqolka uga dhigi waayeen. 99 magac baa meesha aan ka baran karnaa. 99-kaa magac, 99-kaa magac waxa weeyaan magacaan waxaa ku jira aan Ilaah loogu yeeri karin oo wax laga xishooda ah, oo waxaa ku jira magacaan shaydaan baa ku jira. Waxaa ku jira masalada magacaan haddaan kasoo qaato afar ka mid ah, waxaa ka mid ah almudil, kii wax luminayey.
Kii wax luminayay.
Almaakir, kii khayaanoolaha ahaa.
Khayaanoolaha.
Kii khiyaano.
Almutakabir, kii isla weynaa.
Kii isla weynaa.
Marka Ilaahay Islaamku waa Ilaah mudil ah, waa Ilaah wax lumiya. Waa Ilaah mutakabir ah oo isla weyn. Waa Ilaah khaa'in ah oo maakir ah. Wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Iyaga way khiyaameen ama waa khiyaamay, Ilahay baa ugu khiyaano fiican.
Waa kaasa.
Kuwa khiyaana Ilaahay baa ugu fiican. Marka wax jacayla iyo wax calaaqaada oo uu dadka la leeyahay ma jirto. Wuxuu soo rogay waxa la yidhahaa faral oo sida maaragtay soon iyo salaad iyo zako noocaas oo amar ah.
Oo order ah.
Gumays.
Oo askari, waa nin askari qori wato oo kale ah. Waxa haddaadan yeelin waxaasaan kugu dhigaya, waxa haddaadan yeelin waxaasaan kugu dhigaya. Wax jacayla iyo wax aabbanimo ah iyo wax xidhiidha oo uu dadka la leeyahay ma jirto. Aakhara marka uu tago, dad bani aadamku, diinta islaamku nama baraysa Ilaahay meeshu joogayo. Dadka inta meel la isugu xareeyo unbaa qaar cadaab la geyn, qaar janno la geyn mooye, Ilaah la arkayo oo lala noolaan karo oo agtiisa la mari karo ma aha. Waman ya'manu makra Allahi ila alqawm alfaasiquun. Rasuulku wuxuu yidhi, yaa ka aamin noqon kara khiyaanada Ilaahay? Ilaahay waa khaa'in, islaamku waa ilaah khaa'ina. Waana ilaah inta uuna dadka abuurin wax walba sii hagaajiyey oo ninba meeshu gelin lahaa. Hadda waxaan idiin sheegayaa xadiis. Xadiis baan idiin sheegayaa. Ina Allaha tacaala, ina Allaha caza wajalla khalaqa Aadama فأخذ خلق من ظهره فقال: هؤلاء بالجنة ولا أبالي، وهؤلاء بالنار ولا أبالي. فقال قائل: يا رسول الله، فلماذا نعمل؟ قال: على موقع القدر. Nabi Ilaahay xadiiskan nabiga islaamku wuxuu inagu barayaa Ilaahay inuu Aadam dhabarkiisa intuuna dadkaba dhalin uu khalqiga oo dhan ka soo qaaday oo uu yidhi, intaa waxaan geeyey naarta, danna kama lihi, I don't care. Walaa ubaali macnaheedu waxa weeye I don't care. Intaana waxaan geeyey jannada, I don't care. Waada inta dadku dhalinayo ow nin meel walba ka fikirayaa jooga. Nin baa yidhi, yaa Rasuulallah, haddaan intaana janno u qortay, intaana cadaab u qortay, maxaan u shaqaynaynaa u camalnaa?
Maxaa camal
Qadarka waxaan qadaray ma ku shaqaynaysaanuun? Horta bal dulmiga intaa la egday, markaasaa Ilaaha.
Ilaah ma aha.
Hadda adigu hadda tusaale ahaan Haddaad beer leedahay.
Ilaah ma aha.
Waa xadiis saxiix xadiiskaasi. Haddaad beer leedahay oo beertii afar nin oo shaqaalaha u dirto oo sidii shaqada aad ugu dirtay ay u qabtaan, oo markay soo dhammeeyaan aad tidhaahda, idinka labadiina lacag idinma siinayo, labadiina lacagta hooyo, waa maxaa dhacay? Saasaan ugu talagalay, markiina hore ugu talagalay, aniga ma qaadi kartaan. Macnaa waa nin saa sameeyey oo kale.
Oo wax wanaagsan maaha.
Waa wax aad u xun. Yoxana, waxaan rabaa inaan ku dhex geliyo walaalo. Waxaad tiri wuu kibir badan yahay, waa qiyaamoole, waa maxay ahayd calaamadihii shaydaanka oo dhan. Waayo kitaabka quduuska waxaa ku qoran calaamadahaas waa calaamadaha lagu garto shaydaanka. See marka wax shaydaanka lagu garto uu ugu faani karaa, maxay tahay, Allah uu dhihi karaa aniga ah? Ma soo isma cadaynayso, maxay ahayd, inuu isaga isleeyahay waxaa shaydaan baa ahay camal inuu leeyahay? Soo ma ekaanayso mise maya?
Ha, طبعا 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 طبعا. Magacan waa magacaan shaydaan, ficilkan waa ficil shaydaan. Waad akhrisan kartaa Ashciya. Horta bani aadam, horta kibir, mutakibir haddaad maqasho, horta kibriya waxaa la yidhaha kibir horta Ilahay agtiisa waa xaaraan.
Waa run. Bible Ilaah kitaabka quduuska.
Quduuska. Kitaabka quduuska wuxuu ina barayaa mar kasta ood ishoosaysiiso ood mutawaadic, yani isaga waxa ku leeyahay akhlaa daatahu wa akhada suurata cabd, yani intuu ismariyey buu wuxuu qaatay suurad addoon. Ilahay baa saa sameeyey. Intuu ismariyey yaa wuxuu qaatay suurad addoon.
Bal ka Waa run.
Waa ilaahna jecel oo na doonaya inuu badbaadiyo. Ilaaha islaamku, waxaad akridaan Ashciya aayadda 14aad markuu ku leeyahay, yani uu ka sheekeynaya shaydaanku markuu soo dhacay, Ashciya 14. Waad akhriyi kartaan aayadahaas.
Ya, may aayado badanaa soo diyaar calaamadaha. Ya, waa run, waa run, waa kugu raacsanaha walaalo, wax fiican baa ka hadlaysaa. Calaamada, nacam, maya.
Waxaan doonayaa
Ha, calaamadii shaydaanka ayuu sheegtayba hadduu yiri anigu waxaan kan ugu kibirka badan ugu luminaya. Waxaan soo xasuustay walaal aayad oo adi haddaa xadiisaa dhehaysa dadka cadaabkii jannada anaa geenayo yiri Allah. Waxaan soo xasuustay aayad qur-aanka ku jirto oo dhehayso dadka dhan haddaan rabo kulli jannadaan geen lahaa, laakiin ma sameyna, waayo mar hore ayaan ballan ka qaaday cadaabka in aan ka buuxiyo jin iyo insi. Kolley waxay ku taashaa suura al ahfa, maxaa la
Waxa weeye walaqad xaqa alqawlu minii laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin weeye.
Ha, maxaa marka uu hadduu Ha.
Macnaha hadal
Wado wado abowe. Ha, sidee marka Ilaahayga cirka dhulka sameeyey, ummadda dhan sameeyey, dadkuu abuurtay, sidee uu ballan ooga soo qaadi karaa cadaabka inuu ku guraayo dadkaas oo cadaabka uga muhiimsanaan karaa, u dhihi karaa an haddaan rabo dadka jannaan geen lahaa, laakiin mar horaan ballan waxaan ka qaaday cadaabka inaan buuxiyo, jinni insi ka buuxiyo? Cadaalad miya in maxay ahayto dadkiisi uu abuurtay uu ka jeclaado foornada oo foornada qanciyo, yidhaha foorno anaa ku buuxinaye, ha ooyin iyo aamus, ummaddan anaa ku guraaye? Ma dadkii uu abuurtay uu arigiisa ka abuuray buu ka jeclaanayaa, maxay ahayd, foornada inuu qanciyo? Bal arrintaas noo sheeg adigaa, maxay ahayd, si fiican u yaqaanee.
Arrintaa waan kuu jilcinayaa.
Haye.
Horta meeshan waxaa laga hadlaya Allah. Horta magaca macnaha dadka Ilaah ba loo fahansiinaya, laakiin horta waxan waa shaydaan, waa shaydaankii oo iska soo dhigay Magacan Maxamed soo qaatay oo magaca nebi iska dhigaya weeye.
Haa, marka meesha Ilaah ma joogaa ka wadaaya, waa shaydaan.
Marka Saddex shay.
Haye. Haye.
Saddex shay baan sheegayaa oo shareecada Islaamka, masalan Ilaaha Islaamka wuxuu abuuraa.
Haye.
Ilaha Islaamka wuxuu abuuray dhimasho: waladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsana camala. Dhimashuu abuuraa. Anigu dhimasho waxa la yidhaha ma jirto. Waa idinkii ka sheekeynaya lahaa aakhira nina godow nina hoy ma aha.
Uma ahaa, waa run. Anaga ma waa run, waa tacashirka soo sameynaya ya.
Dhimasho waxa la yidhahdaa ma jirto. Dhimashadu waxa weeye qofku markuu nool yahay uu jirka carrada ku dhex jiro, mujarad ma تقفل عينك هنا يعني تفتح عينك halka markaad indhaha ku qabato halkaas ku faso, waa qolka ka soo baxa qolkan galay.
Qolka gale, haa, waa run.
Ilaha Islaamka abuurtiisa waxaa kamid a, ilaha Islaamka abuurtiisa waxaa kamid a waxa la yidhaha dhimasho. Waxaa kamid a ilaha Islaamku inuu abuuray shar: qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq. Ilahay shar ma abuurin, Ilahay shar ma abuurin, Ilahay Islaamku shar buu abuuray.
Ilaaha runta shar ma abuurin ka wadaa, laakiin ilaha Islaamkaa sameeye. Haye haye, walaal, noobad.
Ha, ilahay Islaamku shar buu abuuray.
Haye.
Dabeecadda Ilahay, dabeec kasta Ilahay khalqigiisa kitaabka quduuska waxa ku tallafa faraahu xasanan, yani wax kasta markuu abuuray wuxuu arkay inuu wanaagsan yahay. Dabeecadda bani aadamku markuu Xaawiya Aadan jannada kasoo baxeen bay khalqigii isbedelay oo libaaxu dadkii cunay oo ay cabsi timid mooyaane, Ilahay marka hore uu abuuray walba si wanaagsan.
Waa sax, waa sax.
Waxaan rabaa inaan maaragtay
Ilahay Islaamku shaydaanka isagoo shaydaana buu abuuray.
Haye.
Haye.
Kitaabka quduuskii wuxuu ina barayaa Xasqiyeel 28, Xasqiyeel 28. Waa adinka markaad akhristaan iyo Ashciya 14, labada waxay ka hadlayaan shaydaanku inuu iska weynaaday uu yidhi Ilaahay asiir mithl Caliy, inaan Ilaah kala noqonaya, kadibna jannada Ilahay malak boqortooyada kasoo saaray. Marka Ilaha Islaamku shaydaanka isaga oo shaydaan ah buu abuuray. Ma shay malag. Shaydaanku sidiisa saxdaa waxa weeye malag amarkii Ilaahay diiday oo isla weynaaday oo kibray, Ilaahayna boqortooyadiisa kasoo saaray. Waa saa shaydaan horta.
Marka Taasina waxay
Malag buu ahaa. Wuxuuna kamid ahaa kuwa la yidhahda karoobinka, ayuha alkarob yes.
Marka tani waxay noo caddaynaysaa Ilaaha Hallo Yoxana, tani marka waxay noo caddaynaysaa
Hello. Waan maqlayaa.
Haa walaal, si fiican aan u fahanay. Marka halkaasi waxay noo caddaynaysaa Ilaaha Qur-aanka iyo Ilaaha Bibleka inay totally magaca unbay Ilaah ka wada yihiin moogiye, totally kala duwan yihiin, waayo sifihii aa ku sheegtay oo dhan oo ah sifihii maaragtay ilaahnimo aan ahaynba oo sifo shaydaan baa aad tilmaantay, mogtahay? Sifahaas oo dhan hadduu wato, maxay tahay Ilaaha Biblekana wuu ka duwan yahay. Wuxuu wadaa jacayl, naxariis iyo maxay ahayd iyo ummadda dhan. Wuxuu leeyahay anaa abuurtay ummadda dhan, anaa abuurtay. Shaydaanna muu abuurin Ilahay, shaydaannimo muu abuurine, wuxuu amala ku caasiyey sida adiga hore u sheegtay. Shiina hal aayad noo akri Roman.
Ha, waxaa jirta, waxaa hadda laga hadlaya waa sifooyinka ilaahyada, sifooyinka Ilaaha kitaabka Qur-aanka iyo sifooyinka Ilaaha Bibleka.
Bibleka, ha.
Sifada ugu fiican ee wax lagu sifeyn karo waa jecel. Jeceelka ayaa ah wax walbaba, sifo walbaba meesha hoos yimaado waa jeceelka ah.
Waa run.
Marka Allaha Qur-aanka jeceel dhan kumuusan sheegin. 99-kii hadda lasoo tirinayay qaybna ay yihiin macnaha astaamaha shaydaanka. Marka Ilaahayna anaga aan aaminsanahay hadda ee kitaabka quduusa ku yaala waa Ilaah jeceel ah. Waxaa laga yaabaa qof inuu isweydiinayo, Ilaah aniga ma i jecel yahayna anigoo sidan iyo sidan ah? Ha, Ilaah wuu ku jecel yahay. Waxaan rabaa inaan aqriyo marka Roman cutubka shanaad aayadda sideedaad. Haddayna waa soo sheegnay, ogaaw intaan tan aqrin ka hor, Ilaah dunida jecel uu qabo ayuu si wiil keliya dhashay. Adiga waxaa ka mid tahay marka dunida ayaa ka mid tahay. Marka Ilaah waa Ilaah ku jecel. Haddii lagaa dhaadhiciyo Ilaah inuu ku neceb yahay ama waqti qaas uu ku jecel yahay, Ilaahaasi ma aha sidaad walaalaha ay sheegeen Ilaah dhabtaa ma aha. Ilaaha dhabta ah waa Ilaaha kitaabka quduusa ku yaala oo dhahay dadka dhan waa wada jeclahay. Roman cutubka shanaad qormada sideedaad waxay leedahay: laakiinse Masiix waa inoo dhintay intaynu weli dembiiliyaal ahayn, oo sidaasuu Ilaah jecelkiisa inoogu muujiyey. Jecelkiisa Ilaah wuxuu noogu muujiyey arrintan soo socota, fiirsada: nafsadiisii asaga uu soo qaatay bini aadamka ahaa uu annaga aawadeen u bixiyey si uu jecelkiisa uu inoogu muujiyo. Masiixa marka bini aadamka dhan ayuu wada dhintay, Ilaahna jecelkiisa uu wada muujiyey kulli. Marka qeybaha kaleto waa usoo geli doonaa.
Ha, hallo, may maqashaa walaal?
Waan maqlaa, waan ku jiraa, si fiican baan maqlaa.
Qof kalaa soo wactamay aa ku jiro qadka. Yoxana, adi mahaya qofka callerka yaa waay? Qofka soo wacta magacaa, walaalo?
Haye.
Anigoo Xasan aan soo wacay.
Xasan, intee joogtaa naga soo wacaysaa?
Ani waxaa joogaa Jarmalka joogaa.
Jarmalkaa joogtaa. Meeshan waxaa ka socda maxay ahayd?
Waxaa ku jirtaa YouTube baa ku jirtaa.
YouTube-ka recording waayo walaal, haddaa raalli ka tahay waa kasii wadan kartaa meesha.
Si fiican, aad Aad iyo aad waxaan su-aal anu weydiinayaa, laba su-aal baan weydiin doonaa.
Labada su-aal soo tuur, haye.
Waxaadan ka dhawaaseen, maxaa ahaydeen, Qur-aanku maxaa ahayd, ma runba mise maxaa ahayd Biblka runa, mogtahay?
Haye.
Markaas waxaan weydiinayaa bise su-aal ah, maxay ahayd, hadda Ciise, Nebi Ciise, anigu Nebi Ciise dhaan u naqaanaa oo aaminsanahay. Hadda muslim, hadduu qofku muslim yahay, inuu aaminsan yahay maxaa ahayd Ciise diimaha oo kale, diimaha oo kale.
Walaalkay, meesha Xasan, meesha buuqa ka fogaaw, ilmaha ka ag fogaaw, su-aashaadan si toosa u sheeg, soo gaabi su-aashaada bes gal adiga waxa Iyo wacdi ma aha, waxa waaye su-aasha keliya le soo tuur.
Tafaasiil hasii bixinin.
Walaalaha dhammaan soo galeen, soo dhawaada idinka dhammaan, Cumar iyo dhammaan waa idin soo dhaweynaya, Cali Xuseen iyo dhammaan, welcome, welcome dadka soo gala. Walaal, su-aasha soo tuur adoo mahadsan.
Su-aasha hore waxaa weydiinaya hadda Ciise, Nebi Ciise hadduu Ilaahay yahay, may maxay ahayd, ma yiraahdeen, maxay ahayd?
Walaal, su-aal aan ku dhahay, su-aal haddaa haysan weydii, aniga kuma dhihin na wacdi, mogtahay, wacdigaaga meel gooniye la tag. Su-aashana maxaa waay? Su-aashaada maxaa waay?
Su-aasha waxa weeyaan Maxay ahayd maalinta qiyaamaha marka la weydiiyey Ciise, muxuu ku jawaabay?
Ha, su-aasha. Maalinta qiyaamaha aniga weli lama gaarin, aniga buuggaagana ma aaminsanin. Su-aashaada ma intaasaa, walaal?
Buuggaaga maaha, buuggayga maaha, waa wuxuu ku yaala Bible ku yaala.
Walaalo, su-aashaada ma dhamaystiri kartaa adoo mahadsan?
Dee su-aasha waxaa ku weydiiyey su-aasha maan su-aal maana.
Okay, marka qiyaamaha wuxuu yahay waa lagaaga jawaabaa. Marka waa yahay, nabadee marka, hay. Uga jawaab, uga jawaab.
Walaalka Xasan, aad baa u mahadsan tahay Xasan oo ahaa walaal Soomaaliya muslim ah.
Xasan uga jawaab.
Wuxuu yidhi qiyaamaha Ciise muxuu dhihi doonaa qiyaamaha?
Qiyaamaha muxuu Ciise dhihi doonaa? Ciise.
Okay, anaa u jawaabayo.
U jawaab.
Qiyaamaha marka la imaado, Ciise hadalka Ilaah asaa wax xukumi doona.
Yaa xukumi doona? Ciisaaba wax
Wuxuu yidhi aabbuhu cidna ma xukumi doona, laakiin xukunka oo dhan wuxuu u dhiibay wiilka oo ah hadalkiisa.
Ereygiisa.
Ilaah wuxuu wax ku xukumi doonaa waqtiga dambe waa hadalkiisa. Siduu bini aadamka ugu abuur hadalkiisa ayuu hadalkiisa dana ugu xukumi doonaa. Marka Ciise kitaabka quduuska maadaama uuna weydiiyey walaalkeen, wuxuu leeyahay anaa idin xukumi doonaa. Xukunka toosan imaanin ka hor anigii aamina. Waayo waxaa jirta laba sarakicid baa jirta, sarakicidda nolosha iyo sarakicidda xukunka.
Suq walaal.
Sarakicidda nolosha waa nolosha joogtada ah, kii walbo isaga rumaystaa wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Waa run.
Waa joogtada, waa jannada.
Waa run.
Kii kaleetana wuxuu soo sarakici doonaa in la xukumo. Marka yaa wax xukumayana? Waa hadalka Ilaah baa wax xukumi doona.
Ciise Masiix.
Ciise Masiix waa hadalka Ilaah. Kitaabka quduuska waxaa ku yaala Ciise Masiix inuu yahay hadalka Ilaah, laakiin Qur-aanka ma u qiraayo Ciise Masiix. Wuxuu leeyahay aniga waxaan u aaminsanahay nebi bay leeyihiin. Marka isku Ciise kumaba hadleynaba. Marka Qur-aanka Ilaaha ku jira waan ka hadlaynaaba, maba aha Ilaaha runta ah. Ilaaha dhabta aan ka hadlaynaa waa Ilaahan hadda halkan aan ku sheegayno oo dadkiisa dhan wada jecel.
Ilaah jacaylka naxariista badan. Waa run, waa run. Wuu ka go-ay. Waa nagu soo celin doontaa. Daniel, so, welcome Daniel from Ethiopia, welcome. We love you. My God bless you, all of you who not even some of them maybe don't speak Somali, but I think you're here because of the love of Christ and the love of the Somali. We love you. My God bless you. Soo dhawaada walaale, dadka gadaal ka soo galay.
Ya, marka waxaan noo sii wadayaa Ilaahan anagaan aaminsanahay waa Ilaaha jeceelka ah. Waxaan hadda aad loogu dhawaajiyey Shaani iyo walaalkanba ay yidhaahdeen waa wuxuu rabaa Allaha kale, wuxuu rabaa inuu dadka ka buuxiyo naarta.
Naartii ballanka qaaday.
Laakiin dhinaca kale haddaan fiirno, Ilaaha maadaama Ilaaha jecel uu yahay, wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa in dadkayga oo dhan ay wada Badbaadaan, dadkayga oo dhan inay badbaadaan.
badbaadaan.
Waa Ilaah raba dadkiisa oo dhan u naxaya dadkiisa oo badbaado inay helaan. Kan kalena wuxuu u danaynayaa waa waaye waa naarta. Wuxuu rabaa naarta inay faa'iido oo dab laga buuxiyo.
Hello?
Waa Ilaahna qiimeeya marka na darajeeya.
Ha, Amar. Hello, hello.
Ah.
Waa kaa qaadnay walaalo. Magaca yaa waay?
Waa Sami, waxaan ka soo hadlayaa Milano.
Sami oo kasoo hadlaya Milano. Walaalo, ma su-aal baa haystaa mise comment? Live streamka ku jirtaa. Okay, waay somaa live.
Ah, oo dhibaato male, su-aalan ku weydiinaya marka su-aalan weydiinaya.
Hay, su-aashana weydii walaal, soo tuur.
Saddex su'aalood baan ku weydiinaya walaalo.
Haye, soo daa saddexda su-aalood.
Meesha waxay tahay mawduuc waxa weeye Ilaaha Bibleka iyo Ilaaha Qur-aanka.
Sax.
Haa, inayn isku mid ahayn. Ha, labadaas la isgarab dhiga. Haye.
Aha.
Haye.
Marka anu kuma odhay maxaad Ilaahay u aaminsan anna kuma magarasa dee kuma dooday waxaad Ilaahay u aamin weyd, anna ilmadooda isma fahanta, laakiin meesha su-aal baan isweydiinaynaa.
Haye.
Marka su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay number 1, horta Bibleka, Roman Catholic Bibleka wuxuu ka kooban yahay 73 book. Bibleka wuxuu ka kooban yahay 66 book.
Maalin kala.
Ilaah.
Ayuu kala duwanaan mari weydiinaysa taas.
Walaalo, su-aashaas, no, Su-aashaas waxaan ka wada hadlaynaa maalin kale oo laga hadli doono Sunni iyo Shiica kitaabiyadooda ayaan ka hadlaynaa, Bibleka Roman Catholic iyo Protestant waxay kala haystaan. Maalmaha maalin kale la isgarab dhigi doonaa Sunni iyo Shiica.
Hadda waa Ilaahyaan ka hadlaynaa hadda.
Labay kala haystaan. Qur-aanka ma aha waxa laga hadlaya iyo Bibleka waxaa laga hadlaya, Ilaah baa laga hadlaya. Su-aal kale haddaa hayso walaal, soo daadoo mahadsan. Dad kalaa soo galaya.
Bibleka soo hadalka Ilaahay ma inagu soo ma aaminsanida haadhadee.
Walaal, dad baa soo gelayo. Su-aal kale haddaa hayso, topic baa socdo. Su-aal kale haddaa hayso, soo gudbi.
Topiga su-aalihiis, su-aasha topiga waxa waaye Ilaaha Bibleka, Ilaaha Qur-aan. Ilaahnimadaan ka hadlaynaa, may kama hadlayno qoraalada.
Walaal, dadka kale qodka soo garaacayna suga, midba mar ha soo garaaco, saas ayaa wanaagsan, waayo qofkii hadlaya qof kale kasoo garab garaacayo, marka saas.
Waayahay, su-aashan dib ugu laabanaya oo ku socday.
Waayahay, okay.
Haye, qof kalaa kasoo galayba. Halo, ha walaal, magaca iyo xagee kasoo hadlaysaa?
Magacayga waa Ruth, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya.
Soo dhawaa.
Haye, soo dhawaa. Waxaa ku jirta live stream, okay waay soo maha?
Yeah.
Haye, bal adigana haddaa su-aaleysa ama comment haysa walaal, boobsi adoo mahadsan. Dad badanaa qadka ku jiro.
Commentigaygu wuxuu yahay laba mid oo Islaamka iyo Masiixa ay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Haye.
Adigu ma Masiixi baa tahay mise Muslim baa tahay?
May, Masiix baan ahay.
Adigu Masiixi baa tahay.
Soo dhawaa.
Soo dhawaa walaalo, soo dhawaa, Rabbiga ha ku barakay. Haye.
Noo sheeg.
Amiin. Waxay tahay hadda Qur-aanka wuxuu sheegayaa in Ilaah qofku doono uu lumiyo, qofku doonana uu hanuuniyo.
Waa gartay.
Waa arrintii uu ka hadlayay walaalkeen Yoxana, qodka nagula jiro ayaa ka hadlayay arrintaas si fiican. Haye.
Waa runta.
Ha, in Allaha yudilu man yashaa wa yahdi man yashaa.
Waa run.
Haye.
Laakiin Injiilka Yooxana wuxuu leeyahay, Yooxana 10 9 iyo Yooxana 10:28.
Haye.
Oo waxaan iyaga siiyaa nolosha weligeed ah, weligoodna ma lumi doonaan.
Aamiin.
Hallelujah.
Oo nina kama dhufsan doono gacanta.
Aamiin.
Nina gacanteeda kama dhufsan doono. Aamiin.
Hallelujah.
Hallelujah.
Arrin wanaagsan.
Ruth, thank you so much.
Comment aad u fiican.
Waa comment.
Marka dee waa farq weyn u dhexeeya Islaamka iyo Masiixa iyo Masiixaya.
Masiix.
Ha, Ilaaha Masiixa Ilaaha. Waa mahadsantaha walaal, Rabbiga ha ku barakeeyo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Haye, comment Yoxana
Walaalkan wax yaraan rabaa inaan ku daro. Yoxana oo ku siinayaa intaan Yoxana oo intaan ku siina ka hor, waxaan rabaa inaan noo sheego Ilaaheen. Aniga markaan Muslimka ahaa waxaan dhihi jiray, anigu ma garanayo meelaan u socdo, waayo Ilaah meelaan ugu hagaago ma aqaano.
Ma aqaano, ha.
Markaasaa maalin walba waxaan ku ducaysan jiray, Ilaahu jidka toosan igu hanuuni. Idinka dhan waa taqaanaa Suurat Alfaatixa, ihdina siraata almustaqiim. Micnaheedu maxay tahay? Anigu ma aqaan jidke, Ilaahu jidka igu hanuuni. Markaasaa Masiixa markaan noqday oo Ilaah kitaabkiisa quduuska hadalkiisa uu ku leeyahay, Ciise Masiix wuxuu leeyahay Yoxaana cutubkiisa 14aad aayadda 6aad, anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha. Ya cidna Aabbaha jannada ma timaado, wadadaydan ku timaadaa maahe. Ilaahan Masiixa ama Ilaahan kitaabka ku yaala quduuska ah wuxuu ku muujinayaa jidka. Jidkii baa helaysaa haddaad rumaysta hadalkiisa, waa hubanti.
Waa run.
Laakiin markaygii hore maanan aqoonin. Ilaah isuma kaa muujinayo. Wuxuu ku leeyahay shaqayso, dadaal, wax walba samee, mana taqaanid meelaa u socotid adiga.
Meelaa u socotidna mataqaan waa ya.
Marka waa Ilaah xaqiiqo ku siinaayo oo ballantiisana oofiya, iyo Ilaah maaragtay aan ballantiisa oofinayno, hadduu doono ku khiyaanayo, hadduu doono jalaafo kuu dhigaayo. Marka ogaada walaalayaal, Ilaahan kitaabka quduuska ku jiraa waa Ilaah ilaaliyo ballanqaadkiisa. Hadduu kuu ballanqaado oo yidhi kii walbo isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda ah, saasay ku ahaanaysaa, waayo Ilaah waa runlow. Hadalkiisa been kama sheego. Marka Ilaahan waa Ilaah runlo ah, waa Ilaah ilaaliyo maxaa la yihahdaa ballanqaadkiisa, waa Ilaah jidkana ku tusaayo.
Walaala soo Waa lagaaga jawaabay su-aalihii oo dhan.
Aamiin.
Ku salaamay oo dee su-aashii weli kama jawaabin oon sugayay.
Walaal, su-aashii hore waa lagaaga jawaabay. Su-aal kale ma haysataa adoo mahadsan?
Haa, su-aal kale waa hayaa, su-aasha ku saabsan,
Soo tuur. Soo tuur su-aasha kaloo haysatid. Walaalaha waa maqashay soo maa codkan wiilkan? Haye, hadal walaal.
Macnaha waxaan anu horta Ciise waa Ciise markuu tukanayay uu tukanayay.
Walaal, Ciise markuu tukanayo su-aal maahan. Sug, sug, sug. Su-aashaa qabtay inaad su-aashana weydii.
Tania.
Ha.
Tania.
Ha walaal.
Ciise wuu Ciise wuu
Yoxana.
Su-aaluhu ha ku ekaadaan labada Ilaah, ha ku ekaadaan. Marka waxaan doonayaa
Walaalo, su-aasha waa inay ku ekaataa labada Ilaah. Fiiri.
Saaxiibkii oo dhintay iyuu Weydiisanaya ku soo cesho.
Maya. Waxa waaye ninkaan muranoo iska rabaa.
Dadkan soo wacaya waxaan ka codsanaynaa, topic waxaa weeya Ilaaha Qur-aanka ku yaala iyo Ilaaha Kitaabka Quduuska ku yaala, labadooda sifahooda iyo ma isku mid ba mise ma aha isku mid? Qadkana waxaa inoogu jira walaalkeen, maxay ahayd, Yoxana, oo maxay ahayd, wadaad ahaan jira oo Qur-aanka si fiican u yaqaano oo idin baraayo, idin tusaayo kaas inuuna isku mid ahayn. Xaggana Shiina noo joogo oo Kitaabka Quduuska naga tusaayo, iyo anigoo, maxay ahayd, laba dhexdii ku jiro, aniga laftirka commentkayga dhex dhinaca ka bixinayo. Walaalaha gadaal kasoo gala, soo dhawaada. Nabi Fahima iyo Cali Xuseen iyo dhammaan Sihaam Xuseen, long time, dhammaan soo dhawaada, soo dhawaada. Rabbiga ha idin barakadeeyo. Waa idin salaameynaa, waa idin soo dhaweynaa. Sheekada marka waxaan rabaa inaan u dhiibno Yoxana.
Yoxana.
Yoxana walaalo, ninkan Ilaahan Islaamka ee laleeyahay dadkuu luminayo ku faana, ayadda hadda ay akhrinayso, dhahay anaa dadka dhan lumiyo oo ugu talagalay inaan kulli cadaabka, maxay ahayd, ka buuxiyo, iyo kii Bibleka inuu jecel yahay, dadka dhan rabay inuu hanuuniyo ayaa maxay naloo sheegay.
mid dadka dhuminaayo iyo mid
Marka meesha ma waxaan ka cadaynaynaa maanta, maxay ahayd, meesha waxaan ka cadaynaynaa, soo maaha, inay laba ay kala yihiin, ay shaqo isku lahayn?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta mawduucani waa mawduuc aad u ballaaran. Markaan wax baran jiray diinta Islaamka, waxaa jira waxa la yidhaahdo horta Ilaha Islaamku iyo diinta Islaamku marka u horeysa ruuxu xor ma aha.
Naxwaha,
Kutubaha naxwaha marka la baranayo, musayara alinsaani laa mukhayara, yani waa bani aadam la wada ee mid ikhtiyaar le ma aha wey. Qofku horta waa la wadaa Islaamku, qof isagu iswado waa remote control ba lagu wadaayo, qof horta isagu iswada ma aha.
Waa run.
May garat?
Ha.
Haa, waan ku garanay walaal.
Way maqlayaa.
Ha.
Si fiicana lagu maqlaa Yoxana, what abo, go ahead Yoxana, waa lagu maqlaa walaalo, wado warkaaga.
Hallo.
Hallo, hallo, waan ku maqalnaa walaal, hadal Yoxana.
Ha, macnaha hadda la maqlaya, sax weeye.
Si fiicana lagu maqlaa.
Waxaa ku soconaya musayar alinsaani la musayara alinsaani laa mukhayara. Horta Islaamku, Ilaaha Islaamku marka u horeysa dadka isagaa wax walba ugu talagalay oo xorriyaddii wuu ka qaaday. Qofku waa qof la wade e qof iswada ma aha.
Waa sax.
Macnaha waxa weeye wixii ku dhaca waa qadar, wixii ku dhaca waa qadar, wakaana amrullahi qadaran maqduura, yani wax ilaah waa wax la wada qoray weeye. Marka Ilaaha Bibleka ah, Ilaaha almaxaba, aabbaha xanuunka ah, aabbaha daba waxaan doonayaa hadhow inuu shiinay noo akriyo wiilkii lumay ee ku jiray Injiilka Marcos.
Ha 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 ha. Waa run.
Wiilkii lumay ee marka dambe soo noqon doona, taasaan doonaya macnaha ilaah aabba ilaah Masiix noo jeceliya. Marka Ilaaha Islaamku marka Ilaaha Islaamku marka hore wuxuu ka qaaday dadka xorriyaddii buu ka qaaday. Waa remote control, waa wiil TV daawanaya oo kale. Dadku meeshuu isagu geeyey unbay tegayaan, meeshii uu isagu geeyey buu haddana kusii ciqaabaya. Marka horta Ilaah caadila ma aha, waa Ilaah daalima.
Waa run.
Waa ruux Ilaah iska dhigaya oo markasta aargoosanaya, waa qof aargoosi baa ku jira, waa Ilaah aargoosanaya, waa muntaqim baa magacaanta kamid ah. Magacaanta waxaa kamid ah almuntaqim. Marka dadka uu ka aargoosanaya. Marka Ilaaha Islaamku waxyaabaha uu qaladaadka ah waxaad ku garanaysaa Islaamku inuuna sax ahayn oo uu Ilaahani uuna Ilaah qaybka yaqaano ahayn oo Ilaah wax soo socda yaqaano aan ahayn. Wuxuu ku odhanaya markuu ka hadlayo وأرسلناهم 100,000 أو يزيد, macnaa waxaan u diray 100,000 ama ka badan. Ama ereyga ama buu isticmaalaya markuu ka hadlayo qaybka ama waxay maqan. Ama buu isticmaalaya, waa Ilaah ama amaynaya.
Amadu waa shaki.
Ilaah wixii tegay wax soo socda tagay midna ma aha. Markuu ka hadlayo suurata Yuusuf, نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن, markuu ka hadlayo suurata Yuusuf, Yuusuf ay walaalihii gateen, wuxuu odhanayaa Qur'aanku washaruuhu bisamanin baksin daraahima macduuda, waxay ku gateen lacag hooseysa oo qiimo jabana oo dirhamo la tiriyey ah. Waa qalad Ilaha Islaamka uu gelayo xagga taariikhda. Erey dirham maba jirin berigaas, wax yar buu ka horreeyay Ciise Masiix dirhamku. Waa iminka yidhaahdo Cumar bin Khadaab baa dollar wax ku gatay oo kale. Horta waa qalad uu galay Ilaha Islaamku oo ma yaqaano wixii tegay ee qaybka ahaa.
Wow, haye.
Waxaa kaloo uu ka hadlayaa Fircawn. Markuu ka hadlayo uu leeyahay fircauna waqaamaana wahaamaana wajunuudahuma kaanuu khaati'iin, wuxuu ka hadlayaa Haamaan oo ah sifriga Bibleka ku jira cahdigii hore, Stiir, gabadhii Stiir ee mu'minadda ahayd, boqorkii reer Furus ee Xashwayros, Haamaan ninkii la yidhi, Haamaan ninkii la odhan jiray doonaya inuu reer Bani Israa'iil baabi'iyo, reer Furus, reer Bershiya ahaaba wuxuu ka dhigayaa inuu la noolaa Fircoon. Waa qalad taariikhiya isaguna.
Waa sax.
Qalad kale waa run waa Yoxana.
Haamaan iyo wuxuu iska dhigay
Yoxana, qaladka kale walaal aan xasuustana waxaa waaye marka Ciise Masiix hooyadiis laga hadlayo, Maryama bintu Cimraane la leeyahay, oo walaalkeedna lagu sheegaya Haaruun, oo maxay la leeyahay, maxay ahayd, soo ma aha?
Haaruna.
Ha, ukhti Haaruna.
Kaana abuuki ya.
Soo ma Ilaahay hadduu yahay Ilaahay, Ilaahayga Islaamka hadduu yahay Ilaaha runta ah ee kitaabka Masiixiga keenay ee og Masiixiyiinta waxay aaminsan yihiin, siduu iskugu qalday kun iyo meeqa udhexaysa Shiina labada Maryama?
Waqti badan u dhexeysa.
Waqti badan u dhexeysa. Qaladkaas waa qalad weyn. Qaladka kale oo labaadna waxaa waaye markuu leeyahay saddex Ilaahay aaminsan yihiin, maxay ahayd, Maryama iyo Allah iyo Ciise Masiix Ilaahay ka dhigteen markuu dhahayo, suu u garan waayo Ilaaha runta hadduu yahay cirkii dhulka sameeyey, ummadda dhan sameeyey, Masiixiyiinta inay aaminsan yihiin hal Ilaah oo hal Ilaah keliya aan aaminsannahay. Maqal Israa'iil, Ilaah ilaahiyna waa hal baa la yiri. Ilaah iyo ruuxdiisa, kelimadiisa halay isku yihiin. Maryama Ilaah nooma ah, meel Ilaah ku tahay ma jiro. Ilaah naagama arooso, ilmana ma dhalo. Masiixi qof oo aaminsana ma jiro. Suu u garan waayey annaga iyo bini aadan oo laciifaaba garanayn oo wixii baranay, suu hadduu Ilaaha runta uu ahaan lahaa Ilaaha Islaamka, suu u garan waayey? Maxayd iskugu qalday labadaas xabo? Walaal taabo adoo mahadsan.
Waxaa kaloo ku darayaa xagga taariikhdan ku jiraaye. Xagga waxda horta Ilaahani waa ilaah dukuuriya, waa ilaah labka uu ka shaqeeya oo haweenkan waxba u haynin. Jannada xataa marka la tago, waralciinta naagtu naagaha lama odhanin ninka yana taa waanu iman doonaa. Waa ilaah xagga najaasada. Matalan nebiga Islaamka wuxuu ku oranaya aayad Qur'aan waxay odhanaysa: "Atalaaqu marataani fa imsaaku bimacruuf aw ixsaan", yani.
Maxaa laga wadaa?
Islaamku xagga guurka, maadaama uu Aadan iyo Xaawa markuu Ilaahay abuuray uu yidhi jasad keliyaad noqoteen, hadda kadib laba ma aha, mid baad ku noqoteen. Oo Ilaahay cirka iyo dhulka oo maran, cirka iyo dhulka oo maran oo bani Aadam jirin uu Xaawo keliya Aadan u abuuray. Islaamku maadaama uu afar haweena baneeyey, afartii isagoo baneeyey bu haddana ninkii wuxuu u baneeyey ciyaar inuu dumarkii ku ciyaaro oo yidhaa waan ku furay, haddana rajactu, waan kugu noqday. Wasakada iyo najaasada uu Ilaah Islaamku dadka baraya iyo nebigiisu waxa weeye, wuxuu ku leeyahay naagta haddaad laba goor furto, mar saddexaadka waa inuu nin kale soo fuulaa say xalaal kugu noqoto. Bakhlaaq xumadaada naagtaadii oo nin soo fuulay maxaad ku fulaysaa? Waa lasoo fuulaybe. Ma waddo kaluu waayey, ma waddo kaluu waayey uu yidhaha dibi gawrac ama wax wan gawrac ama addoon xore ama sadaqayso uu waayey. Markuu leeyahay naagtaada markuu nin soo fuulay kadib soo kaxalayso. Marka horta waxaan ilaah ma aha, waa dhaqan Carbeed. Waa dhaqan Carbeed oo aad u fool xun. Midda kale, dadka waxa weeyaan nebiga Islaamku iyo Ilaaha Islaamku inaba wax mucjisa lama imanin. Wax mucjisa ah oo ay la yimaadeen Carabtii Maka joogtay waxay ka waayeen: "Yaa Muxamed, aatinaa biaayatin in kunta min almursaliin." War nin haddii lagu soo diro nebi tahay, bal wuxuuna tus. Marka wuxuu u jawaabi jiray: "Wamaa manacanaa an nunazila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawal." Maxaa noo diiday aayadaha in aayad hore la beeniyey? Taas oo been ah oo nebiyadii hore markay aayadaha la yimaadaan dadkii way rumayn jireen. Aayadduna waxa weeye inaad tidhaahdo maaha xalay baa lay guuriyey, Alisraa walmicraaj. Laba aayadood bay sheegtaan dadka muslimiinta oo yidhahda nebiga la yimid, oo midna waa dayax oo kala dilaacay, iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, aayadda suurat Alqamar oo aayadda 37aada, suuradda 37aad, sorry. Bay ku oranayaan dayaxaa kala dilaacay. Midna waxay ku oranayaan nebiga la dheelmiyo oo waxa la geeyey cirka oo albaabba laga furaya, Jibriil iga furo oo kan oo madriyeesh, yani waxay ka alif leyla waleyla. Yani waxa weye taas wax iminka geli karra maaha barnaamijka, macnaha inoma saamaxayo. Marka waxa weeyaan dadka muslimiintiihi waa dad la siray, waa dad maskaxdii laga xaday, waa dad aan ku oran karin aayaddaasuu nebigaygu la yimid oo ku oranaya eg. Waxna waa sheegashaa la yidhaha, waxna aayad baa la yidhaha. Aayadda macnaheedu waxa weeye in meel dadku isugu yimid oo ciza nahaara oo dadka saa fadhiya inaad wax kheyr caadiya ku samayso oo Ilaahay keenay oo dadkan ka awood badan, taas aayad la yidhahda. Maaha inaad sheegato tahay xalay baa anoo hurda aan ku riyooday aabbahay hooyada feer la dhacay. Waxaas aayad ma aha. Nin walba sheegan kara, taas zacam baa la yidhahdaa.
Waa run, waa run.
Marka waxa weeyaan dadka muslimiinta ah waxa weeyaan waxbay xafidaan ee ma fikiraan. Qur-aanka qofka wada xafisin wuxuu yahay war uma hayo, Qur'aan lama madoobe Allah ku yaqaana.
Macnihiisa xitaa ma yaqaanaan ya.
Marka ilaahan Islaamku ay caabudayaan waa ilaah dhagala oo afla oo carabla oon wax alle wuxuu garanayaa jirin oo bani aadamka su-aashiisa eeg ugu fiirsa. Hadda haddaad Maka tagto, anigu waan soo xajiyey, dhowr jeer baan xajiyey, xaramkaan tegey. Intaa dadka muslimiintiihi xaramka meel walba waxaa laga habaarayaa Israa'iil. Waxaa leeyahay: "Allaahuma damir buyuutahum wasaqit taa'iraatahum", dhulka Ilaah la burburiya awlaadood.
Xaasisana.
Way Israa'iil way sii baaraysaa oon taa ku ogo meesha inuna ilaah jirin. Israa'iil way sii korna way sii socotaa.
Kor oo sii socotaa.
Marka waxaa kamid a karaahiyada dadka karaahiyadu baraya kitaabka quduuskii wuxuuna baray, kitaabka quduuskii wuxuuna baray man laa yuxibu las, yani qofkii Ilaahay aan qof aan wax jeclayn Ilahay kama Kama imanin.
Ilaah ma jeclo. Ha, kama imaan qofka Ilaah jecleen, waa run.
Ilaahay muu ka
Ilaahay Islaamku wuxuu la baraya karaahiyo dadka, wuxuu leeyahay xataa aabbaha iyo hooyada buu leeyahay. Halo.
Waan ku maqalnaa walaal, waan ku maqalnaa. Wat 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 waxaan rabaa intaa hadlaysid walaalkan maantana kusoo celcelinayo, maxay su-aalana ma haysatid walaalo? Qadka maantana waxba ha isku soo ciriirinin. Su-aal haddaa haysatid meeshaa kusoo qorba, horteenaan ka akhrinaynaa. Hay hay, wad walaal Yoxana, Yoxana wad soma.
Ha, Yoxana wado, dhamaystiro.
Marka waxaa Soomaalidu shino.
Ha, wado, adaa dhamaystiro, adig wado.
Amal Alexander, thank you so much for the super chat walaashay, Rabbiga ha ku barkeeyo.
Hal eray baan kusoo koobayaa, hal eray baan kusoo koobayaa.
Haye.
Hal eray baan kusoo koobayaa si dadka walaalaha, horta dadka walaalaha ahee Masiixiyiinta waxaan leeyahay, horta diintiina barta. Diinaa ka timaadeen ma jirtee, waad badbaadeen horta, Ilahay ku xamdiya dadka Masiixiga ahow. Kuwa Muslimiintana waxaan leeyahay, war walaalayaal, anagu ma Soomaali baan nahay, idinkoo kalaan nahay, war xaqa u kaalaya. War midna nebi Soomaali ahaa ma jiro. Labadan kitaaba bariga dhaxalayna oo keenay kii saxdaa raac ee ku qanciye xaqa ee caqliga keenay. Islaamku waxay qoranayaan diinta caqli maaha. Ilaahay markaa bakaru diinta noo keenay, hadday diinta caqli ahayn seen fahmayaa?
Maya, ma fahmi kartid.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaaha Islaamku abaalmarinta uu bixiyo markuu qofku waddadiisa saxdaa maro, isagu ma marayo, uu mariyo isagu suu doona isagu yahay, facaalan limaa yuriid weeye. Anaga Ilaah ma cabudna, facaalan limaa yuriid ma Ilahay been ma sheego, dadka ma dulmiyo isagu, koodu waa facaalan limaa yuriid, doon sameeya iyaga.
Sax.
Gabadhe. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa abaalmarinta, waxaan barbar dhigaynaa abaalmarinta Ilaaha Islaamku uu siiyo dadka uu jannadiisa geeyey iyo jannadiisa waxay tahay iyo Ilaah quduuska xaqiga abaalmarinta uu siiyo.
Yoxana.
Marka waxaan akhriyayaa Ilaah Islaamku jannadiisa waxyaabaha ku jiraan waxyar ka taataabanaya.
Sug abo, abo, waa ku baryaa, waa ku baryaa wax yar.
Kadibna Shiine.
Qadkaa lasoo galay. Yoxana, waxaan rabaa qadka noogu jir, meeshaasaa kasii wadaysaa waxa Ilaahay uu bixinaayo oo Muslimka wuxuu yiri iyo wax kan Masiixigana Shiinaha noo sheegi doono. Labadooda waa noo wadaysaan, laakiin qof baa qadka soo galay. Soo dhawaaw walaalo, maxay ahayd taye magacaa? Hallo, kan kale, kii kala soo wactama. Maxaa tiri walaal? Hallo, kor u hadal.
Halo walaal.
Ha, magacaa walaalo, xaggee iska soo wactamaysaa?
Waxaa kasoo xafimaa dalkaasi Howla.
Haye, magacaa?
Cali dhaa Saxmaar, Cali dhaa Cabdi.
Haye, soo dhawaaw. Waxaan ku jirnaa live stream walaalo. Su-aal ma haysaa mise comment?
Maxaa ahayd Saxmaar, su-aal ahaya.
Haye, live inaa ku jirto laakiin waa ogtahay soo maaha? YouTube-ka weeyaan, live baa ku jirtaa, waa okay soo maha?
Ah.
Haye, su-aashaada soo daa walaal, adoo mahadsan. Topicgana wuxuu ku saabsan yahay Ilaaha Qur-aanka iyo Ilaaha Bibleka inay laba kala yihiin, inay isku mid ahayn. Haye, soo daa su-aashaada. Adigu muslimaa tahay mise Masiixiyaa tahay? Su-aashana soo daa, waa mahadsan tahay.
Muslim ahay. Waxaa ku haya, waxaa ku weydiin rabaa maxaa macalaha Masiixa iyo Muslimka maxay kula duwan yihiin? Ilaahiga waa Ilaahay, soo maha?
Haa walaalo, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Waa lagaaga hadlaya su-aashaas. Marka maxay kala duwan yihiin waay marka su-aashaad miya walaal?
Su-aasha niyaha oo niweydiina waxaa maxay kula duwan yihiin iyo Muslimka waxay dhahaan nebi waaye Ciise, Nebi Ciise.
Hay.
Idinka waxaa dhihaysa Masiixa Ilaahay waa suu Ilaahay ku yahay marka.
Okay, waa lagaaga jawaaba, waa mahadsanta walaal, soo dhawaa. Amaal Alexander, mar kale taan ku leeyahay walaal, thank you so much walaasheen super chat waa kaaga mahadinaynaa. Maxay ahayd?
Yoxana watay hadalka, Yoxana u dhamayso.
Yoxana walaalo, waxaa tiri waxaan ka hadlayaa tiri meeshuu maraysa waxay ahayd wuxuu ballan qaaday uu jannada adigana tan Masiixiga noo sheeg, Shiinana tan Masiixiga noo sheego, adna noo sheegtan maxay ahayd tan Islaamka uu ballan qaaday, wuxuu noo haayay bal Allah markii la dhinto kadib wuxuu dadka u ballan qaaday. Daniel, soo dhawaa walaal, soo dhawaa.
مثل الجنة، آية القرآن مثل الجنة التي وعد بها المتقون، يعني فيها يعني jannada الأصوات dadka dhegeysanaya Soomaaliya, anaga af Carabiga danka ma leeyihin, af Carabiga macnaha waxaan ugu akhriyay waan ku bartay mooyaane. Jannada dadka Ilaahay ugu ballan qaaday Islaamku waxa weeye janno u eg meel maaragtay beach oo weyn oo biyo khamriga tog biyo ah, tog biyo oo fiican, mid caana ah, mid khamri ah, mid malaba oo lasoo sifeeyey ay soconayaan oo qofku ka darsanayo bakeerigiisa iyo koobkiisa markuu doono. Rag meeshaas waa xero rageen wey, dumarka waa masaakiin, iyaga waxba uma yeelan, iyaga waa la fuulfuulaya oo marka waa janno adduunyo. Waxa weeyaan wax la cuniyo wax la cabaa yaalla, galmaa taalla. Anagoo dhan Masiixi nahay, abaalgudka ugu weynaan Ilaahay ka rabnayo waxa weeye inaan isaga la noolaano, aragno. Marka waxaan doonayaa inuu Shiinay noo akriyo.
Shiina noo akhrinayo jannada waxaa ka jiraba. In isku aroosaya.
Kitaabkii Muujintii 21, Muujintii 21 waxaan kusoo gabagabaynayaa oo intaan haddaan ku xigsiin doonaa nebiga islaamku markuu yimid Ten Commandment, 10kii dardaaran ama wasaaya alcashara, 10kii dardaaran ee Muuse qoray, miyuu ixtiraamay mise wuu jabiyey 10kiiba? Taasaan marka bilaabi doonaa. Haddana inoo akriya jannada muujintii 21.
Jannada
Waxaan rabaa inaan taabto horta meeshii aad tiri Yuxano uu yidhi wiilkii lumay ee soo laabtay. Taasi waxay muujinaysaa dembi dhaafka Ilaah inuu free yahay, Ilaah inuu yahay Ilaah badbaadiye ah oo dadkiisa u dembi dhaafa, dembi dhaafkan uu hadiyad u yahay oo qofna uusan shaqaysan karin. Waa Lucas cutubkiisa 15aad ayay ku jirtaa, aayadaha 11 ilaa dhammaadka. Marka sheekada waxaan ka taabanayaa, kadib waxaan u gudbayaa jannadeenna, jannada Ilaah uu u ballan qaaday Ilaaha kitaabka quduuska ah iyo sida ay tahay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaa la dhashay wiil kale oo isaga ka weynaa. Aabihiisna wuxuu ahaa aabbo wax walba haysta. Wuxuu yidhi, "Dhaxalkayga isii, waa tegaya aniga, waa kaa tegaya, kulama noolaanayo." Dhaxalkiisii buu siiyey aabbahan. Fiiri xorriyadda uu sheegayay walaalkan Yuxana waaye. Wuu dhihi kariya, "Aniga maan dhimanin weli, maaragtay, waxaan kuma siinaayo." Laakiin wuxuu yidhi, "Ma sidaa baa dooratay? Ha, waa tana, maxaa la yidhahdaa, xaqaagii waa kana." Wuu qaatay, wuu baxay, adduunyo kale u aaday, lacagihiisii wixiisa dhan intuu kusoo tuntay, soo dhameeyey oo rafaaday ayuu wuxuu mar uun is yidhi, haddaa aabbaha dib ugu laabato, ilaan waa rafaadee, wuu kusoo dhaweynayaa sida addoommadiisa oo kale laga yaaba inuu kaa dhigto. Markaasuu soo laabtay, soo socdo. Aabbahan aan sheegayno waa Ilaahana masiixiga ah, Ilaaha kitaabka quduuska ku yaale, waa Ilaah wadnihiisa uu tabaayo kan ka maqan. Waxaan aaminsanahay waqti walbaba inuu sugi jiray goormuu wiilkaaga dib usoo laabanayo, ilaa xorriyadiisa laba inuu kusoo laabto.
Qadka ku jir hadalka markuu
Xorriyadiisa inuu kusoo laabto. Waxaa dhacday marka wiilkii inuu go'aansado haddana dib inuu soo laabto. Markii hore wuu qaldamay, qaladkiis wuu ka laabtay, wuu soo noqday. Intuu soo socday Jira.
Ha, may macalin.
Intuu soo socday ayaa aabihii kor ka arkay. Markuu kor ka arkay, muxuu sameeyeyne? Kobihiisii intuu iska bixiyey, cimaamadii u duuduubnayd. Waa tusaale lagu siinayaa nin weyn oo lacag leh oo bariga dhexe ku nool oo kaleeto. Intuu wixiisa dhan iska tuuray, uu orday wiilkiisii, uu intuu isku duuduubay oo dhudhunkaday. Hadda wiilkan ogaada, waa wiilkii lacagtiisii qaatay, lacagtiisina kusoo baashaalay oo xataa ku noolaa, maaragtay, meel doonfaarada ay ku nool yihiin ku noolaa, urka ka baxaaya iyo qaabkiisa uu yahay, you can imagine. Aabahana waa sida aabahan haddaan sheegno oo nadiifka ahoo maaragtay yaa tusaale Intuu u orday, uu qabsaday oo isku dhunkaday, oo wiilkan wuxuu isleeyahay, "War aniga uma qalmo jaceylkaaga, uma qalmo nolosha aan kula qaadanayo."
Tusaale Ilaaha weeyaan.
Markaasaa waxaa leeyahay, "Kaale wiilkaygiyo." Markaasaa waxaa layidhi kuwii shaqaalihii guriga joogay, neefka ugu shiil ugu weyn u shiila, kaatun u geliya, faraanta u geliya, kobana lugihiisa u geliya. Waa la soo dhowey, qamiis qurux badan u geliya.
Qamiis qurux badan waa
Ma mutaystana? Maya. Waxaa la yidhahdaa nimcada Ilaah. Ilaahayn hadda anagaan ka hadlayno masiixiga waa Ilaah nimco siiya dadka, waa Ilaah hadiyadiisa ay tahay hadiyad bilaash ah oo badbaadada ay ku timaaday dambi dhaafka. Markaasuu soo dhaweeyey oo boqortooyadana keenay gurigiisaas u jirtaa.
Waa run. Taasina waxay tahay ulajeedada waxay tahay dadka dambaaba oo dhan wiilkaas wuxuu u taagan yahay tusaale ahaan waa qof kasta Adiga iyo aniga iyo Shiina iyo Yoxana iyo walaalaha dhan, bini aadanka dhan ayaa laga wadaa uu dambaabay.
Qof walba dambaabay.
Aabbaha dadka casuumayay, xabadka gelinayay, dharka ugu fiican u xiraayay, farantiga u gelinaya, waxaa laga wadaa Ilaahay. Markaa toobad keentaan maanta, sidaasoo kale ayaa boqortooyada Ilaahay laidinku casuumayaa oo Masiixa u imaataan.
Marka aan sii wadaa,
Waa ka baxay, wuu ka baxay. Kusoo celi walaal qofkii ugu dambeeyay hadda qadka ku jiray.
Boqortooyada Ilaah ama jannada Ilaah oo hadda Yuxaana uu ka hadlaayena xagga masiixiyadda waxaa lagu leeyahay ma aha wax indha qaban karaan ama qalbi bini aadan kusoo dhici karo ama maarata aan ku fikri karno waxyaabaha Ilaah u diyaari kuwa isaga jecel.
Sorry.
Mana aha cunid iyo cabidna ma aha, walaakin waa xaqnimo ku timaada Ruuxa Quduuska. Waxa Ilaah uu noo ballan qaaday oo kuwa isaga jecel wuxuu u ballan qaaday waxa waa wax adiga aad imaajinayn karin. Laakiin tan ugu fiican, Yuxaana laftiisa taabta, wuxuu yidhi joogitaan aa Ilaah agtiisa aad la joogis wax ka wanaagsan miyaa jirana? Yuxaana 14 cutubkeeda koowaad haddaa akhrisaan, Yuxaana 14:1 ilaa xogaa haddaa sii akhrisaan, Rabbigu wuxuu leeyahay, "Waan baxayaa, meel baa idin soo diyaarinaya.
Waa idin soo noqon.
Markaan soo laabto, meeshaan idin diyaariyay ayaa kulligiina ila wada joogaysaa. Meesha aniga aan joogo ayay kuwaygana joogayaan." Waa ballanqaad dhammaystiran.
Waxaan rabaa inaa soo xasuusto Shiino, aan rabaa inaan ku daro anigana iyo Yoxana dhammaan walaalaha. Ciise Masiix ayaa la weydiiyey su-aal. Waxaa la yiri gabar baa ninkeedii ka dhintay, haddana nin kalaa guursaday, wuu ka dhintay, nin kalaa guursaday, wuu ka dhintay, aday afar nin.
Aakhiro jannada marka la tago, yay nin u noqonaysa, xaaskiisa noqonaysa? Ma afarta nin baa soo ag istaagayso? Ciise Masiix wuxuu yiri, aakhiro jannada ma aha meel isku guursado, meel iskugu tago ma ahan uu yiri, waa meel quduusa, sida malaa'igaha ayaa u noolaanaysaan. Ma jiro 72 naagood oo lagu keenayo iyo qamro intay iska taashaa, naago intay joogaan. Ilaah hortiisa ma laiskugu tagaayo, ma laisku aroosay, ilmana lama dhalaayo Allah.
Sax waay.
Marka taas waa tan masiixiyadda. Soo dhawaaw. Sug, waaba soo qaban lahay qadka. Haa, soo dhawaa walaalo, qadka kusoo dhawaaw. Waa tuma? Halo.
Walaal, waa aniga weeyaan, waa gabadhii maalintii dhaweyd text kusoo samaysay.
Haye, codka kale iska xir, meesha kale oo kaaga socdo oo naga dhegeysanaysa, codka ka xir.
Okay. Waxaan doonay inaan idiin sheego oon ku darsado, Qur-aanka laftirkiisu wuxuu caddaynayaa Ciisa bini Maryam, Jesus Christ, inuu word of God iyo inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ayuu Qur-aanka laftirkiisu caddaynaya. So إنما عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه.
Mahadsan. آمين.
Yani it seems like waxay caddaynaysaa in Jesus inuu Ilaahay yahay, wordkiis Ilaahay yahay, Alpha and Omega inuu yahay.
Amiin.
Taas laftirkeedu Maxamed muu kala garanaynin siduu historyga u qabsanayo. Then wuu dhegaystay, wuu ku darsaday, Qur'aan ku samaysanayay.
Qur-aanku sima adiga masiixi aa tahay aan u malaynayaa, soo ma?
Ya, anuu Masiix baan ahay.
Adigu gabar masiixiyada tahay, halleluya.
Amiin.
Soo dhawaa, soo dhawaa walaal, Rabbiga ha ku barakeeyo.
Rabbigaa mahadle.
Waa run, waa arrintaas waxaan malaynayaa waxaa usii dhiibaya Yoxana ayaa noo joogo.
Sax waaye,
Maxamed meeshuu ka keenay, maxay tahay ruuxullah kelimatullah inuu yahay. Haye walaalo, wax kale maa jiro horta inaa ku dirto intaada ka bixin macanto?
Maxamed historyga ma kala garanayo. Qur-aanka Maxamed baa copy paste wuxuu kasoo yiri Khadiija islaantiisii inan ay wax isku yihiin, Waraqa la yidhaahdo, kaaba wax ka dhagaysan jiray. Almost in loo soo dejiyey oo Qur-aanka sheeganaya inta lagu soo dejiyey waxay noqonaysaa 25 sano. Intaas ka horreysa oo dhan wuxuu la joogi jiray ninkaasuu la joogi jiray oo ah seedigii, oo halkaasuu, maxaa la oranayay, ka bartay waxyaabaha Christiankii.
Christianka, yeah.
Kiristanka iyo Yuhuudda.
Wuxuudii meesha ka bartay.
Haa, marka wixii unbuu soo koobiyey, intuu ka xasuusta ka sheegay baa ka wadaa.
Uu ka sheegay, uu 10 jeer uu bedbedelay, aayad baa la nasakhay, aayad baa lasoo rogay, wax jadiida kolba uu samaysanay. Taas wuxuu isaga samaystay inay tahay way iska caddahay. Qur-aanku waa, oh my God.
Ya. Mahadsanid.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Rabbiga ha ku barakeeyo. Waa ku faraxsan inaad nagala qayb qaadato. God bless you walaalo, God bless you. Haye Yoxana, gabadha ugu dambeysa haddana soo wacday waxay sheegaysay in, maxay tahay, Qur-aanka uu koobi yahay. Kolley in topigaas, maxay tahay, Ilaha Qur-aanka anagu ka hadlayna hadda maanta, laakiin isaga dhanba inuu koobi yahay oo maaragtay Yuhuudi iyo inji, maxaa la, Towreedkii, Sabuurkii inuu kasoo koobiyey ayay gabadha walaa masiixi hadda sheegaysay. Yoxana, maxaa ka dhihi lahayd adiga? Kolley anaga hadda waxaan sheegnay ballanqaadka jannada ina jannada ayna ka jirin masiixiyadda markay noqoto jacayl iyo waxaa jooga isla joogis unbaa ka jiro keliya, ee kama jirto isku tegis iyo aroosid iyo ilmo dhalid kama jirto.
Sida kan oo Qur-aanka uu ballan qaaday.
Kan Qur-aankana muxuu ballan qaaday?
Dumar badan inaa helaysaan.
Dumar badan aa helaysaan, qamra cabaysaan, naagaa u tegaysaan.
oo intaasoo naaga idin joogaan.
Yoxana.
Marka laba fikir kala duwan waaye. Waa Ilaah kuu ballan qaadaya quduusnaan markaa jannada aad tagto, adduunyadana intaad joogtid quduus ahaanaysid, aakhir markaad tagtana Ilaah agtiisana waa meel quduusa ahaanaysa. Laakiin dhankan kale waxaa leeyahay Yoxaano, saadi laftigaa og tahay, 72 naag baa kuu diyaar ah, khamra sida adigaa tilmaantay lafteeda, khamro webi qulqulaayo oo khamro ah iyo maaragtay lulu walmarjaan iyo waxyaabihii kaleeto dhan ba. Marka
Maxaa loogu baahan yahay 72 naagood? Maxaa loogu baahan yahay? Bal haye, maxay tahay, Yoxana walaal, soo dhawaaw.
Horta anigu waxaan aada uga xumahay Ilaaha Islaamku inuuna haweenka ixtiraamin, oo haddii ninka raggii u arko naagtiisa oo nin kala fuulayo ama uu dili ama uu cararayo ama uu furi, gabadhuna saas kolan bay horta ay iyaduna uga xumaanaysa markay aragto ninkeeda oo nin naag kale laga horda.
Sax.
Hadda intaa kaga baxo.
Hay.
Gabadhii hadda soo waxsamaysa horta gabadh fariida bay ahayd oo wax akhriday, Ilaahay barakeeyo. Waxay ku leedahay Qur-aanku waa koobi.
Koobi.
Qur-aanku waxa weeyaan saddex tiir buu ku taagan yahay. Asaatiir weliba sheeko baraleydii oo sida Juuj iyo Maajuuj iyo Dulqarnayn iyo Asxaabulkaafi iyo sheekooyin noocaas oo kale, iyo wakaladii aataynaahu kitaaba kamathal kalbiya. Macnaa Qur-aanku waa asaatiir buu ku taagan yahay, waa tiir. Tiira waa kitaabka muqadaska ah, wax macnaha magacaanta u eg eg, laakiin kitaabka Talmuudka la yidhaahdo oo khuraafaadka Yuhuudda laga soo qaatay.
Midna waa axkaam iyo shariiciyo waxyaaba noocaas oo kale uu nebigu la yimid oo dadkiisa uu ku gumaysanayay, oo sida salaada iyo zakada iyo soonka oo kale ah.
Haye.
Sax.
Nebiga islaamku maadaama uu ka yimid bii'a wasaniya uu nin sanam caabud ay aabayaashii iyo awoyaashii ahaayeen, malakuutka iyo boqortooyada Ilaah wuxuu u qaatay wax jidh ah oo waxaan adduunka yaalla wax lamida unbuu xaggaan ka soo qaaday, oo inta badan wuxuu ku celceliyaa canab iyo timir iyo waxaas ku celceliyaa, waa ka baxay jasiiradda Carabta.
Ku miisaalay.
Hata tufaax iyo waxaas iyo strawberry iyo kumuna sheegin jannadaas, waa janno naaqisa.
Sax.
Marka xataa markuu uu xusayo ambiyada, wuxuu ku leeyahay Ciisa, Ciise kaluu sheegi, Ciise magaca wuxuu ku leeyahay magac kale, Ibraahim buu sheegi, suxufi Ibraahim iyo Muusa. Wuxuu odhanayaan Ibraahim wuxuu lahaa kutub. Ilaahay Ibraahim kutub ma lahayn, shareecadiisu waxay ahayd shareeca shafawiya oo macnaheedu yahay waxa afka wax Ilaah looga sheegayo, waxaana same waxaana samayn, laakiin kitaab qoran oo Ibraahim intuu qoray suxufa Ibraahim la yidhahdaa ma jirto. Taasna been buu ku sheegay Ilahay islaamku, waa aqoon yaraantiisa dabcan. Wax qora oo waxyiga Ilaahay qora oo qalin iyo buug intuu qaato ruuxa quduska ah wax ku qoray Nebi Muuse ugu horreeyey.
Sax.
Shan kitaab buu qoray oo la yidhaha Atawraah ama af Ingiriiska ama Genesis. Taa haddaan intaa kaga baxo, Ilaahay horta isma buriyo. Ilaahay waa ilaah mida, waa ilaah saadiqa, waa ilaah run sheega.
Saas.
Bani aadamkana ma kala jecla.
Ilaah jecel.
Sax.
Ilaahay qaanuunkan oo bani aadamku dhigtay ee qaanuunka ardiga ah ma hoos yimaado.
Sax.
Mustaqbal iyo wax tegay iyo wax soo socday male, wax walba agtiisa xaadir bay ku yihiin. Kelmadiisuna isma buriso. Kelmadii markii u horreysay uu ku hadlay uu reer Bani Israa'iil ee shacabkii markaa doortay ahaa kula hadlay ilaa marka u dambayso sifri ru'ya Yoxana markii Ilaahay uu u waxyooday ah, hadalkiisu isma burinayo, waa mid. Wuxuuna yidhi: ina asamaawaati waalardi yazuulaan walaakin xarfun min kalaami laa yazuul. Yani cirkiiyo samadu way tagayaan, laakiin hadalkayga weligii ma tagayo buu yidhi.
Kama bururi doono, ya. Saas.
Bani aadamkuna hadalka Ilaahay ma bedeli karo. Walaalaha muslimiinta ah, waxaa laga dhaadhiciyey kitaabkan waa kitaab la bedelay. Hadalka Ilahay bani aadamku ma bedeli karo. Ilaahay markuu ku yidhaahdo walaalkaas jeclow, anagu ma odhan karo walaalkaa nac, oo hadalka Ilahay halkeeda wada Ilahay markuu wuxuu ku leeyahay wax sadaqayso, bakhayl noqo, ma odhan karo.
Waa run, ya. Sax.
Waxaan u bedelay iyagaa noo sheegi doona. Wanaagga Ilahay baan xumaan ka dhignay miya?
Maya, taasi Waa run.
Taasna taa weeye. Ilaahay markaas jannada eg, jannadan uu ka sheekaynayo nebiga islaamku waa janno macnaha uu dadkii markaa intii xoogga lahayd oo u ballan qaaday oo raggii dagaalamayay ah, uu leeyahay jannada haddaad saasaad yeelaysaan, saas yeeshaan, saasaad yeelaysaan.
Cajiib.
Laakiin maadaama xumaanku dagaal ku jiray dacfa ahaa iyaga uu ka qadiyey, haa, intaasaan kaga baxayaa. Oo meesha waxaa loo baahnaa niman waranka tuura. Marka waxaan soo qaadanayaa 10kii dardaaran, Ten Commandment. Shiina, waxaan doonayaa inaad inoo akrido Inaad inoo akrido kitaabka bilowgii meeshay kaga yaalaan.
10kii axdi.
Sugan kugu soo saaray kitaabka halkan ugu yaalla carabiga ahaa.
Ten Commandment, Ten Commandment waa la keenaya ha, laakiin adiga ulajeedada tan oo dhinacaas kale gal, kan kale isaga waa soo diyaarinahay.
Waxaan ka wadaa macnaha nebiga islaamku markuu yimid, nebiga islaamku markuu yimid, sharciga ku noqoshadiisii soo saar, sharciga ku noqoshadiisii inoo akri, 10kii dardaaran ee Nebi Muuse la yimid ee axabba Ilaahay qalbigaaga ka jeclow, Ilaahana hayn ha yeelanin, magaca Ilaah baatil ha usoo qaadin. 10kaa dardaaran ee Ilaahay reer Bani Israa'iil usoo dejiye sharciga ah ee Ilaahay labada loox ku soo qoray, nebiga islaamku intiiba wuu buriyey, midna ma ixtiraamin.
Haye.
Marka waxaan doonaya taa inaad inoo akhrido, Shiino, iyo af Soomaaliya, maadaama kitaabka Baybalka Soomaaliga aan haynin.
Ha walaal, waa aqrinayna, intaan sii diyaarinayna. Adiga markuu ixtiraam la-aantiisa kasii hadal, kabacdi aan sii diyaarinahay.
Sharciga ku noqoshadiisii.
Ha.
Atasniya.
Waayahay.
Waa agsidaas.
Ya, waa sheegi doonaa, waana ka hadli doonaa sharciyada Ilaah in loo baahan yahay in la wada ilaaliyo kulligoodba. Kan yiri waxaa la yidhi kan ha.
Ha, waa lagu maqlaa. Hay hay haye, Shiino watan.
Ha. Ha.
Yoxana, waa lagu maqlaa walaalo. Waxaa hadlaa Shiino, miyaadan maqashaa?
Halo.
Yoxana.
Hello.
Hallo, mana maqashaa Yoxana? May, waan ku maqalnaa annaga, waan ku maqalnaa.
Halo.
Waan ku maqalnaa walaalo, hadal, waan ku maqalnaa.
Halo, hadda maqlaa.
Ha, haye.
Shiinow.
Shiina wati, Shiina hadlaay. Haye haye, mar.
Waxaan doonayaa awo Shiino, waxaan doonayaa inaan ku wuxuu ku yaalaa sharciga ku noqoshadiisii maaragtay cutubka shanaad. Carabi baan kugu sheegaya, please, af Soomaali ahaan Soomaalida ugu fasir.
Sharci ku noqoshadiisa.
Deuteronomy. Ya, cutubka shanaad, ya, okay, waa yahay.
Haye, cutubka shanaad, haye. Af Carabi ku sheeg, Carabiga jecel yihiin be.
Wuxuu ku leeyahay laa dardaaranka koobaad: laa yakun laka ilaahan hayri, ilaah aalihata ukhra amaami, ha yeelanin ilaahyo kale an hortayda ilaahyo kale ha samaysanin.
Sax.
Laa tanxud laka sanama walaa timthaalan walaa suurata mima fi السماء وما في الأرض وما في الماء وما تحت.
Yani waa talabaad, laa tantiq biismi ilahi rabbika baatila, magaca ilaahaga dheeldheel macnaha adaa Soomaali ku sheegi doona. Macnaha cutubka inoo iyadoo Soomaaliya dadka u sheeg, macnaha bal intaas inuu nebiga islaamku inuu ixtiraamay iyo in kale. Markuu ku leeyahay ka u horeeya haddaan faallo ka bixiyo, ilaahaan ani ahayn ha yeelanin. Ninka islaamkii ilaahay ma caabudi karo Maxamed la'aantii, oo Maxamed waa ilaah kale. Taas mawduuc gooni wey, waa ilaah kale, isagoo ma tukan karo, ilahay ma caabudi karo Maxamed la'aantii. Marka bal u akhriyo dadka Soomaalida iyadoo Soomaaliya.
Waayahay.
Okay, aayadda toddobaad ka bilaabna aniga mooye.
Sharciga ku noqoshadiisa, cutubka shanaad, aayadda toddobaad, shan iyo kor
Toddobaad ka bilaabna. Aniga mooye ilaah kale waa inaadan lahaan. Waa inaadan samaysan sanab xardhan oo u eg waxa samada sare ku jira ama waxa dhulka hoose ku jira ama waxa biyaha dhulka ka hooseeya ku jira. Waa inaadan iyaga u sujuudin ama u adeegin, waayo aniga oo ah Rabbiga Ilaahaaga ah waxaan ahay ilaah maseer ah oo xumaantii awowayaasha waxaan soo gaarsiinayaa caruurtooda oo tan iyo farcankaaga saddexaad iyo kan iyo afraad iyo kuwa maxay ahayd neceb, oo waxaan u naxariistaa kumanyaal ah kuwa aan jeclahay iyo amaradeeda xajiya. Waa inaad magaca Rabbiga Ilaahaaga ah si been ah ugula hadal qaadin, waayo Rabbiga eedlaawo u haysan maayo kii magaciisa si been ah u hadal qaado. Dhowr maalinta sabtida ah inaad quduus ka dhigto sidii Rabbiga Ilaahaaga ah kugu amray. 6 maalmood waa inaad howshootaa oo aad shuquladaada oo dhan qabsataa, laakiin maalinta toddobaad waa inaad ilaah sabtida ah Rabbiga Ilaaha ah oo waa inaad shuqul qaban adiga iyo wiilkaaga ama gabdhahaaga ama addoonkaaga ama addoontaada ama dibigaaga ama dameerkaaga oo ama mid kasta oo xoolahaaga ah ama qaraabadaada iridaada ku jirta, si addoonkaaga. Sheekadu way dher tahay. Aabbaha iyo hooyada maamuus siduu Rabbiga Ilaahaaga ah kugu amray, si aad cimri dheer maxaa la dhahay, in cimrigaagu dheeraado oo aad ku nabdoonaato dalka Rabbiga. Waa inaad qurgoynin, waa inaadan qurgoynin, waa inaadan sinaysan, waa inaadan waxba xadin, waa inaadan deriskaaga marag been ah u furin, waa inaadan damac naag, inaadan damcin naagta deriskaaga, oo waa inaadan damcin guriga deriskaaga ama beertiisa ama addoonkiisa ama addoontiisa. Ereyadaas wuxuu Rabbiga usoo abuuray, maxay tahaa? Waa tobankii axdi waaye, waxaa dilin ilaah mogi ilaah kale.
Tobankan ah.
Shinow.
Haya.
Shinow. Shinow. Shinow, marka maadaama adigu adiga qaabilsan tahay kitaabka quduuska, ana waxaan kuu qaabilsanahay Qur-aanka. Marka hadda tobankaa dardaaran waxaan kuu sheegay iyadoo kooban oo summary oo macnaha soo kookoobayo, tobankaba islaamka wuu jebiyey, nebiga islaamku tobankaba wuu jebiyey.
Ha inoo sheeg walaal, waxaa rabti inaad sheegtid. Haye, go ahead.
Marka Tobankaba wuxuu ku jebiyey markuu kuleeyahay laa yakun laka ilaahan hayr, ilaahan aanay ahayn ha yeelan. Markuu kuleeyahay, horta Maxamed had iyo jeer Ilaahay buu ku laran yahay, oo isaga Ilaahay Maxamed la'aantii lama caabudi karo, lamana soo hadal qaadi karo. Marar badanna korkuba ka maraa, oo xataa culamada islaamku ninkii Ilaahay caaya iyo ninkii nebiga caaya, ninka nebiga caaya cafis ma laha, oo Ilaahay keligii lama caabudi karo islaamka. Taas waa kow.
Haye.
Talabaad, markuu ku leeyahay ha samaysanin sanam iyo xardhan, wax taqaanayo dhagaxa iyadoon qiblo jeesan salaadooda maqbuul maaho, dhagaxaasay caabudo, dhagaxaasay u jeedsadaan.
Haye.
Saddexaad, markuu ku leeyahay magaca Ilaahaaga laa tandiq biismi ilaahi rabbika baatilan, magaca Ilaahaaga dheeldheel ha ugu hadlin. Aayad Qur'aana waxaa tidhahda laa yu'aakidukum Allahu bilagwi fi aymaanikum walakin fima camadat quluubukum. Yani Ilaahay wax dhiba idinku yeeli maayo, dembi idinka dhigi maayo waxaad dheeldheel ugu hadashaan magaciisa, laqwiga waxa dheeldheelka. Aayad Qur'aana weeye taas hadalkeed ku daa.
Wow, haye, ma ogeynba, maanta waxbaa maqlayaa. Haye.
Akrim yooma sabt, maanta sabtida karaame oo naso. Waa aragtaa muslimiinta sabtida mana nasaan, mana karaameeyaan, mana yaqaanaan waxay tahay.
Waa saas.
Markuu ku leeyahay laa taqtul, hadee waaba taqaanaan, laa yajuusu imri'in muslim, yani qofka muslimka ah dilkiisu saddex mooye waa xaaraan. Annafsu binafsi iyo shaybu zani, qofka sinaysta islaamka waa la dilaa. Qofka diinta ka tagana waa la dilaa.
Sax.
Wow.
Marka halkaasay ku caddahay labadiiba inuu dardaarankana buriyey oo dadka si dhib yar baa la iskaga dili karaa islaamka iyadoo xujo loo soo marayo. Ta afraad oo ta shanaad oo ah afar, shan.
Been ha sheegin.
Been ha sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin.
Laa takdib. Saddex goor bay diinta islaamku ay waxa weeyaan aayadda Qur-aanka ii kaadi waxay ahayd.
Saddex maraa beenta lagu baneeyey.
Ilaa Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan, aayaddii way iga maqan tahay bilowgeedii. Islaamka kama noqon karaan dad, kama noqon karaan ilaa nin lagu qasbay mooye oo hoos islaamka oo afka ka sheegay mooyaane. Macnaha islaamku wuxuu kuu banaynayaa inaad haddii cadow ku qabtaa tidhaahdo islaam ma ihi, hoostaad ku qarsato, beenba aad been sheegto. Meesha kitaabka quduuskii uu kuleeyahay, Ciise Masiix uu kuleeyahay, man ankaranii amaama annaas unkriha amaama igu hor inkira dadka, waxaan ku hor inkiri doonaa aabbahay.
Innaba inkiraad ma jirto,
Anna aabaheen ku hor inkira. Haa, kana wuxuuba ku yiriba haddii aa maxayd been waa sheegi kartaa, markaas naftaada ku badbaadin kartaa. Marka meesha waxaaba ka cad.
Haddii aad samaynayso dhexdhexaadinna, laba qofna been waa u kala sheegi kartaa, naagtaadana been waa u sheegi kartaa. Islam saddexaasna uu baneeyey islaam.
Wow, marka meeshani waxaa
Laa tazni, laa tazni, zinadii baa ii hadhay ikaadi. Laa tazni, zinadii baa hadhay. Zinada waaba taqaanaa made islaamku wuxuu baneeyey horta naag iyo nin waxay ka baxsan waa zino. Haddana wuxuu sii baneeyey wamaa malakat aymaanukum iyo yani xikaaya tawiila, alif leyla wa leyla way taasina iyadoo kama bixi karo ilaa qiyaamaha ka dhacayaan. Inta naaga iyo inta taasna wuu buriyey. Akrim abaaka wa ummaka, aabaha hooyaa karaamayna wuu buriyey oo wuxuu ku leeyahay laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada allaha warasuulahu walow kaana aabaa'ahum aw abnaa'ahum. Ma helaysid qoom Ilaahay nebiga rumeeyey oo jeclaanaya dad Ilaahay ka gaaloobay, xataa aday aabbahood iyo hooyadood yihiin. Inaad jeclaato aabbaha hooyada ku diiday dad iimaankaad ku kala duwan tihiin, taana halkaasu dhigo, ma ixtiraamin, ma garat? Maxaa inoo soo haray? Imraati jaaraka.
Kulli waa lagu tuntay, waa adi calaa ayi xaal sheekada.
Kulli adigo waa saas ka soco, saasoo miidhan weeye.
Toddoba.
Marka waxa weeyaan qofka islaamka yihi hadduu ilaahani ilaahay xaq ahaa yahay, tobankan dardaaran ba horta kowna la bari lahaa markaan islaamka ahayn. Kuma yaalaan shareecada islaamka, nebiga islaamka maba aqooninba. Waa nin soo celiyay microphone.
Ya, waa mahadsan tahay waxaan aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Walaalahan dhegeysanaya waa arkaysaan sharciyada Ilaah uusoo dhiibay Muuse, 10kii sharci waxaa lagu Ilaah uu soo qoray, Ilaah baa lagu leeyahay gacantiisa kusoo qoray, uu usoo dhiibay Muuse, usoo dhiibay oo la waana quduus, waa in la ilaaliyana u baahan tahay. Marka Ilaah wuxuu rabaa sharciyadiisa in la ilaaliyo. Ilaahan isagana sharciyada iyo qaynuunada uu nala dhigto wuu ilaaliyaa, annagana waxaa rabaa inaan ilaalino. Marka walaalkan wuxuu noo eefiyey in aan la ilaalinin dhankan kale. Marka waa mahadsan yahay walaalkays, wuu iftiimiyey. Waxaan rabaa inaan waxyar nooga taabto haddana qayb ahaan. Waxa waaye aniga markaan muslimka ahaa waxaan aaminsanaa inaan shaqaysan karo jannada. Ilaah wuxuu leeyahay shaqayso jannadaada. Laakiin Ilaaha masiixiga wuxuu ku leeyahay jannadayda ma shaqaysan karaysid, jannadeeda waa hadiyad, waxay ku timaadaa nimco. Anigaa ku garantiyen karo, ku siin karo, laakiin adiga waa shaqaysana, kuma imaan karaysid. Laakiin qof walba oo muslim ah, Ilaaha muslimka ah wuxuu leeyahay kii walba oo shaqaystaa ay imaanayo, kii walba oo dadaala oo xaq noqdaa, wax walba sameeyaa fiican kaasaa sameynaya, laakiin ballanqaadkiisa taasaa waxay tahayba shaqayso iyo hadiyad.
Hadduu dadaalo xitaa hadduu rabo uu Soo shaqayso.
Marka waxaan noo akrinaya Efesos cutubkiisa labaad, qormooyinka 9 ilaa 8 ee 8 ilaa 9. Waxay leedahay: waayo idinku waxaa ku badbaadeen nimco, xagga rumaysadka, mana aha wax xaggiina ka yimid, laakiinse waa hadiyadda Ilaah, mana aha xagga shuqulladiina, si aan cidna u faanin.
Nimco.
Jannada waxaan ku tegayno ma aha shuquladeenna. Ilaahana wuxuu leeyahay jannada kuma imaan karaysaan shuqulladiina, laakiin waa nimco ku timaada rumaysad. Rumaysadkana maxaa la rumaysanayan? Ilaah wuxuu noo diyaariyey hadiyad buu noo diyaariyey. Hadiyadaasna waxay Ciise Masiix, Ilaah jir biniaadan ku imaaday oo u imaaday dunida inuu annaga na badbaadiyo. Laakiin Ilaaha muslimka ma qabo in Ciise Masiix uu yahay Ilaah jir biniaadan ku imaaday. Taasna waa kula duwan yihiin. Jir bini aadan wuxuu usoo qaatay, waxaa lagu leeyahay inuu asaga nafsadiisa bixiyo oo kuwo badanna bini aadan ahna nafsadoodii oo asaga qurbaan ahaan uu bixiyo ee uu ku badbaadaan. Marka labada arrin way kula duwan yihiin. Waxay kula duwan yihiin Ilaaha masiixiyadda wuxuu ku leeyahay jir bini aadan ayaan soo qaatay, aan ku imaaday, adiga aawadaa Jaceylkay aan kuu muujiyo, waayo anigaa ku dhimanaya, adiga aawadaa, adiga uma baahna inaad dhimatid.
Wax badan ay kula duwan yihiin. jirna soo hubiyey.
Laakiin kan muslimka muxuu leeyahay? Kii aniga ii dhintaa kaasaa jannada imaanaya. Bal fiir kala duwanaanshaha iyadana.
Waa run.
Ilaaha masiixiga wuxuu ku leeyahay kii aniga ii dhintaa, kii aniga inaan u dhintay asaga aamino, kaasaa jannada imaanaya. Laakiin kan muslimka wuxuu leeyahay kii aniga aawaday u dhinto kaasaa jannada imaanaya. Marka laba ilaah oo kala duwan waaye, waxaana ku kala duwan yihiin jaceylka ay ku kala duwan yihiin.
Muxuu u rabaa Ilaaha islaamka muxuu u rabaa in isaga loo dhinto oo loo dilo oo loo daadiyo oo kii diinta ka baxo hala dilo?
Dhiig loo daadiyo.
Annaga maxay ahayd hadda masiixi aan nahay, qofka kiristaanka hadduu ka baxo ama uu diido, kitaabka waxaa ku qoran kabaha cagihiina ka jafta, ka dhaqaajiya. Ilaahay baa abuurtay dadkan, hadduu yimaado Ilaah u yimid, hadduu ka tagana Ilaah ka tagay. Maanta haddaa Ciise Masiix caynaysaan, haddaa kitaabka caynaysaan, haddaa aniga Shiinana caynaysaan, hadday masiixiyadda aad ka baxdaan, qofku dilaya Ilaaha abuurtay ma jiro. Muslimkii aan ka baxay ma tiri uu mindiyaha lala soo kala ordaa. Maxay tahay Ilaahan adiga aad ka dhigtay nin saaxiibka ah u hiilinaysa camal?
Waa ilaah qaldan waay, taasaan muujinayna.
Cunug yar aad ka dhigteen xitaa ma aha saaxiib xitaa ma aha.
Waa wiil yar a ka dhigteen oo idinka yaroo idinka liito oo idinka xoog u leedihiin u hiilinaysaa. Yoxaana walaalow, arrintaas yaab leh, wax yar taabo bliis, adoo mahadsan. Maxay tahay Ilaahan mar walba la rabo in loo hiiliyo oo laleeyahay ha loo dagaalamo, hala dilo qofkii ka baxa diinta, hala dilo qofka waxaas, hala dilo ya?
Horta Shaaniya, aad baad umahadsan tahay. Shaaniya, aad baad umahadsan tahay, iyo Shiinaba, Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
In Allaha, aayad Qur'aan waxay odhanaysaa: "In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus."
Saas waay.
Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ku dagaalama jidkiisa sidii iyagoo derbi la dhisay oo kale ah ama si fiican u diyaar garoobay ka soo qaad. Marka meesha waxaa ka hadlaya Ilaah ma aha dabcan, waa Maxamed oo doonaya inuu dowladdiisii iyo shareecadiisii uu hirgeliyo. Hadda bilowga saan sheekada ku bilaabayna waxaan yidhi Maka waxay ahayd meel New York oo kale ah oo diimuhu dadka xor yihiin. Markaasna wuxuu ka dhigay meel diin keliya laga caabudo, diimihii kale o dhan buu dadka kale dhan baabi'iyey. Markaas waxaan waa shaksi Ilaah iska dhigaya. Taana waxaad ku garanaysaa aqoon la'aanta uu xagga qeybka iyo akhlaaqda iyo kutubaha iyo qorniinka Ilaah u leeyahay. Xadiis baa wuxuu odhanayaa, markaan ka hadalna matalan ba jannada Islaamka, Shiina waa Ilaah, Shiina hortaa barakeeyo, wuxuu yidhi jannada Islaam, jannada Masiixiga ama jannada Ilaha quduuska laguma galo camale, waxaa lagu galaa iimaan iyo tabarruc iyo dhiigga Ciise Masiix baa lagu galaa.
iimaan Waa run.
Jannada Islaamka camal baa lagu galaa. Tilka aljannatu urtumuha bima kuntum tacmaluun, yani jannada Islaamka camal baa lagu galaa. Inkastoo mararka qaarkood uu nebiga Islaamku, waxaan umalaynaya de kolley nin wuxuu ahaa soo ka dhegaysteen, ka dhegaystay dad Masiixiyiin iyagoo leh jannada camal laguma galo. Mararka qaarkood leeyahay xataa ana Caaisha leedahay: "Xataa anta ya Rasuul Allah, jannada camal kuma galaysid?" Wala ilaa an yataqamada Allahu biraxmati, Ilahay inuu naxariista weeye jannada ma gelayo, mararka qaarkood uu odhanayo. Dabcan nebiga Islaamku iyo kitaabka Qur-aanka iyo xadiisku waa wax aad isu burburinayo, confusing. Mar midig buu kaagaga iman, 5 daqiiqa kadibna bidix buu kaagaga iman, 5 daqiiqa kadibna xaggan buu kaagaga iman. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qofka Islaamkiihi, saan horeba idinku sheegay, waa musayar, waa qof la wado ee qof iswada ma aha. Xadiis baan idin akriyayaa oo uu leeyahay: "Ina axadakum layajmacu fi batni ummihi 40." Macnaha Soomaali ka dhigo, macnaha waxaan soo qaadanaya isagoo Carabi ah, dadka Muslimiinta ina dhegaysanaya inay gartaan xadiiska aan sheegaya magaciisa iyo kuu yahay, maadaama Islaamka ay barteen.
Carabigeeba ka dambeeyaan walaal, carabiga u sheeg.
Uu xadiisku Marka maadaama ina axadakum layajmac fi batni ummihi uu ka bilaabmo, macnaa idinka uurka hooyadii waxaa laidinku ururiyaa 40 maalmood oo candhuufa, 40 maalmood oo xinjira, 40 maalmood oo cad ah.
U sheeg.
Kadib uu Ilaahay malag soo dirayaa, neef ruuxduu ku afuufaya, wuxuu qorayaa camalkiisii, risqiisii iyo janno iyo cadaab miduu geli lahaa, ma garata, risqigiisa iyo camalkiisa iyo cumrigiisa iyo janno iyo cadaab meeshuu geli lahaa. Macnaha uurka hooyada dabcan horta waa been oo dhakhtaradu maanta waxay noo caddaynayaan inuunan candhuuf iyo meesha xinjiri waxaas welina qofku bani aadamka Ilaahay X-ray wax daa yaalla, X-raygaa beeniyey. Maadaama X-raygii beeniyey wixii caloosha ku jiray, annaguna waxaan doonaynaa waxaan kaloo sheegay inaanu ka saara gows dambeedka oon runta u sheegnay Ilaha Islaamku inuu beenaale yahay aan tusno. Waxa weeyaan, haddaad camalkaygii qortay oo cumrigaygii qortay oo risiqaygii qortay, maxaan u shaqaystaa? Maxaan kuu caabudaa? Maxaan u soomaa? Maxaan xoolahayga intaan kumanaan kunu bixiyo dhagaxa intaan Maka taga dhagaxa ugu soo wareegaa? Taasa u baahan su'aal, su-aashaasa waxaa u baahan tahay jawaab bay u baahan tahay dadka Muslimka inuu isweydiiyo.
Su-aal wanaagsan weeyaan.
War aniga haddaad wax walba ii qortay, maxaad igu xisaabin? Yacni eg hadda ruuxa bani aadamka hor jooga ee nool, haddaad intaad lacag ka xaddo oo booliska ku soo qabto oo tagto waddanka adduunka u Islaam Muslimiinta waxaa maya Sacuudiga iyo wadamada Carabta, haddaad maxkamad Maka ku taala la geeyo oo intaan lacag xada la qabto la geeyo, waxaan leeyahay oo Ilaahay baa ii qadaray in camalkayga Ilaahay baa qoray, waxaa la beenaa la tahay, waa la xiri.
Waa run, ma lagaa yeelayo.
Igama yeelayaan.
Waa run.
Igama yeelayaan.
Waa run.
Waa saas.
Marka see uga yeelaysaa adigu adoo ninka Islaamka iyo walaalka Muslimka iyo walaalka, yani seed waxaan u rumaysan tahay? Markii hore ee mujaahidiinta ahaynan medium jirin ee kitaabka Safiina Salaadka iyo Ujrumiga iyo Mukhtaarka aanu ku akhrisan jirray buuraha, inaan wax kale aqoonin, kitaab kale aan haysan, ha marka cudurdaar baan lahayn oo ilah waxba maanaan aqoonin, jaahiliin baan laakiin maanta marka aad kitaabkiisa online soo dejisan karto, wax walba arki karto, war waxaan caqliga istakdimu alcaqliga fatashu kutub baa labi, caqligana adeegsan, kutubahana baara. Qofka Muslimka ahee xadiiskan rumaysanow ee rumaysan in uurka hooyadii isagoo ku jira loo qoray janno iyo cadaab iyo camal iyo risq iyo meeshuu mari lahaay oo dhanow, bal ma isweydiisid?
Maxaa ka daalaysaa?
Waxaad u ordayso ee saaqada u bixin, eed u soomi, eed u xajiyi, haddana eeg isagoo saa kule oo wuxuu ku leeyahay camalkaaga waan qoray.
Waa run.
Wuxuu ku leeyahay man camila, wuxuu ku leeyahay yani waman camala mithqaala daratin khayran yara, yani waman yani mithqaala daratin sharan yara. Aayad Quraan saa ahayd way
Ha, waa run, waa run.
Ya, dembigiina oo yar iyo weyn ba. Ya, sax.
Waa helaysaan, ha.
Macnaa kii khayr arkaana iyo miisaan baa la isasaari yaa saydi.
Waa helaysaa.
Waxana waa khuraafaad. Mar wuxuu ku leeyahay ninkii shar sameeyaana wuu arki, kii khayr sameeyaana wuu arki. Mar wuxuu ku leeyahay waan kuu qoray. Mar wuxuu ku leeyahay Aadam iyo dhabarka Aadam ku jiraan ku qaarka jannada geeya, qaarka cadaabta geeyey. Marka waxaan weeye, waxa weeyaan waa nin muddo dheer noolaa oo hadalkii uu sanadkii hore yimid 2008kii ku yidhi, 2018kii ku iloobay dabcan, ku kale kada oranaya. Marka intaasaan kaga baxayaa. Marka inoo akhri aayad kale quduus oon ka doodno.
Ya, walaalkayo, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad badan
Walaalaha gadaal ka imaada aad baa idiin soo dhaweyneynaa. Qofkii Nagu cusub waxaan idin leenahay subscribe ku sameeya YouTube-keena saa ula socotaan dhaqdhaqaaqa maaragtay walaalaha ama bahda Somali Christian TV.
Dadka nagu cusub oo dhan. Uga mid noqotaan.
Gambaleelkana taabso si aa u ogaatid waxyaabaha maarata waqtiyada TV videoda soo dhacayaan ama markaan wada hadlayno.
Like iyo commentiga muhiim uu noo yahay, walaalayaal. Like iyo commentiga meesha inta dadka fadhida oo dhan nagu soo kaalmeeya waayo si aan u ogaano.
Haddaa su'aal
Nala socda idinka laftirkiina ideyihiina. Haddii telefoonka aadin soo wici karin, waxay idinla taho dhan xaggaa kusoo qora. Qof walba fikradiisa waa u baahannahay.
Ya, su-aal haddaa qabtaana noo soo qora ama maaragtay waxaa topic haddaad doonaysaa in laga hadlana noo soo qora.
Waa isku
Walaalkan Yuxaanana aad u mahadsan yahay oo maanta nala joogay, arrin walbana naga dhaadhiciyey, wax walbana si fiican noogu sheegay.
Laakiin
Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd ilaaha kitaabka quduusa ku yaala Bibleka iyo ilaaha muslimka ma isku mid baa weeyaan. Annaga kulley maadaama aan khibrad u leenahay labada dhinacba aan naqaano, waxaan leenahay ilaaha kitaabka quduuska ah ayaa ah ilaaha dhabta ah oo la rabo in la caabudo.
Waxaan dhahnay maya. Runta ah.
Ilaahaas doonaya in adiguna aad badbaado, dadka dhanna ay badbaadaan, oo hadiidna ay u tahay jannada inaa imaataan oo nimce u tahay, sida hadda nimcada u haysatid gurigaaga, noloshaada, neeftaa neefsanaysa, dhaqaaqaa samaynaysa, waxaana waa nimco waay, waa hadiyad ilaah uu ku siiyey. Tan dambena waa sidaa oo kale, ma shaqaysan karaysa. Marka ilaahan waa ilaah daacad ah, waa ilaah run ah, hadalkiisa iyo ballanqaadkiisana ay run yihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad barataan Injiilka. Injiilka akhriya.
Kitaabka Quduuska.
Haddii aad rabtaana anaga nala soo xiriira, annaga waxyaabaha u baahan tihiin idinka caawinayna. Ciise Masiix waxa waaye waa qurbaantii iyo ballanqaadkii Ilaah iyo hadiyaddii Ilaah. Qofkii qirtaa oo afka ka rumaystaa, qalbigana ka rumaystaa, afkana ka qirtaa inuu Ciise Masiix yahay Rabbigiis badbaadihiisa, kaasna waa ku badbaaday. Marka qofkii ka fikiraayo inuu Masiixa qaato waa nala jooga hadda, waa nala soo xiriiri kartaa. Qofkii macluumaad dheeraad u baahana waa nala soo xiriiri kartaa iyada lafteeda ay tahay.
Koley waxa weeyaan walaal, waxaan ka hadalnay waa sida Shiina u sheegay iyo Waxaana u sheegay, ilaaha kitaabka quduuska waa ilaaha jacayl ah ee ku yeeraya, ku dhahay: "Kaale aan idin xoreeye, kaale dembigiina aan idinka qaade, kaale jannada aan idin geeye." Maxaa ku falaysaa mid bakoorad ku wato oo qabriga kugu sugaayo oo kuu dhaarsan oo been ah oon jirin waxna ku qaban? Anigii idinka wax liigu sameynaya ma aqaan, Allahu yaclam. Intaan raaci lahaa ma waxaa noqonaa qof indhoolo indhoolo hagaa camal maa noqonaya?
Labada god ku wada dhacayaan.
Labadaba godaa ku wada dhexdheceena. Ma aqaan meelaan u socdo. Idinkii aniga intaan raaci lahaydeen mid dhahaayo waxaa jiro mid dhahayo: "Ii keena culayskiina, anaa idin sina." Ciise Masiix haddaad aqbashaan, sida Shiina yiri, qalbiga ka rumaysa, afkana ka qirtaan, runtii maanta waxaa noqonaysa kuwii jannada loogu bishaaray. Ilaaha runta ahna waa ilaaha jacaylka, ilaaha ummadda dhan jecel. Ilaaha yiri: "Qoraxda iyo iftiinka iyo roobka anaa sii kan iyo aaminsan kan iyo aaminsaneen." Haddaa tahay Muslim, haddaa tahay atheist, haddaa tahay Masiixi, ummadda dhan aan jeclo dhaha ilaaha. Ilaahan ma aha mid cunsuri, ma aha mid cadowa, ma aha mid mindiyo wata, ma aha. Waa ilaah jacayl. Magaciisa waxaa la dhaha jacayl. Ilaah aabba idin jecel oo dhaha: "Aabihiina rabaa inaan noqday, ii kaalay, naftiina ii keena, maanta dembi dhaaf aa idin siiye," ayaan idinkugu yeerinaa. Marka ilaahan runta ah, labada kitaab annaga waa soo aragnay sida Shiina sheegaayo oo anigana aan ognahay oo Shiina hadda ka maqasheen, Yoxana ka maqasheen. Wax isku dhow ma laha, ma aha. Waa kaaf iyo kala dheeri bay kala yihiin. Midna malab iyo janno kugu yeeraa, midna cadow ayuu kugu yahay, wuxuu rabaa inuu ku dilo.
Shaaniya, Shaaniya, adaa ku watee.
Ha, walaal.
Maadaama ay nala joogaan walaalo masiixiyadda ku cusub iyo walaalo muslin ahoo danaynaya kitaabka inay akhristaan. Diinta islaamku waxayna baraysaa ilaah inuu yahay jid, wax jid leh oo kale.
Diinta Islaamka.
Waxyaabaha qalabka masalan ba xadiis baa jira uu nebigu ku fasirayo carshiga Ilaahay iyo suu yahay iyo wayaxmilu carsha rabbika yowmaidin thamaaniya. Sideeddaa la sheegay bay asxaabta weydiisanaya nebiga Ilaahay: "Sideeddan aad sheegaysaa maxay tahay?" Marka waa xadiis aad u dheer, faala dheer buu ka bixiyey inuu samada noocaa tahay, intaas 500 oo sano sii jiraan, ta kale intaa sii jirto, ta kale intaa sii jirto, ta kale intaa sii jirto, halkaana ay taagan yihiin sideed goodir. Sideeddaa goodirra uu kasii koreeyo diig weyn, diigaas carshiga Ilaahay ka koreeya, halkaasuu Ilahay ku fadhiyaa bui, wallahu fawqa dalika, ma garat? Marka Ilaahay islaamku wuxuu ka dhigayaa ilaah jir leh. Xataa aayad Qur'aan waxay ku leedahay: "Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu basiirna" ahayd baan jeclahay. Macnaa shay isaga lamidii ma jiro. Macnaa Ilaahay waa shay Laakiin waa shayaasha inoo muuqda ma aha, mid kamida ma aha, waa shay inaga qarsoon oo kale weeye. Marka islaamku wuxuu dadka barayaa ilaahay inuu yahay physical, ilahay dadka ilahay islaamku barayaa.
Bal ka waran.
Waxaa kugu daliila qofku waxa islaamku wuxuu ku barayaa xataa saa u seexan lahayd, markaad seexantay saa dheh, markaad musqusha gelayso lugta markaad saad midigta tidhaahdo saa dheh, Ilaahay halkaas jooga, Ilaahay ha xusin. Kitaabka haddaad taabato adoon daahir ahayn ha taabanin. Ya sayidi, kitaabka quduuska markaad taabato noloshii baa taabatay, isagaa ku daahirinaya. Marka ilaah islaamku waa ilaah physicala, musqusha adoo jooga ma xusi kartid. Waxaan sheegaya walaalaha, waxaan sheegaya horta ilaahay qaanuunkan bani aadamka ma hoos yimaado.
Ma joogo.
Allah ruux weeye, waladiina yacbuduunahu bilxaqi waruux yasjuduun, kuwa ilaahay caabudaya runta iyo ruuxda ka sujuudaan.
Ha ku
Ilaahay Allah ruux Waa spiritual.
Saas waa.
Ilaahay meel kastoona joogaa.
Male.
Waa.
Yowma yukshafu can saaq buu ku leeyahay, maanta kubka banayn. Macnaa kulli aayadaha qur-aanka iyo xadiistu waxay kutusayaan Allah ilaah islaamku inuu yahay ilaah physical oo jidh leh. Ilaah physical ay kuu barayaan oo jidh leh.
Bal ka waran.
Waxay kuu barayaa jannada marka laga hadlayo inaad jirkii inaad jannadii aad jannada inaad jirkaagan la tegayso oo jirkan adduunka aad ku noolayd aad jannadan la tegayso.
Iyo dareenka adduunka aad ku haysatid.
Kitaabka Quduuska
Halkaasna dareenka isku mid yahay.
Kitaabka quduuskii wuxuuna barayaa in aan la kacayno ajsaad ruuxaaniya, inaan la kacayno sida aan noqonayno sida malaa'igta hadda shaaniyaa sheegaysay, sida malaa'igta Ilahay oo kale noqon doonaa.
Jir cusub. Ya, amiin, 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 jirka.
Marka horta walaalaha muslimiinta waxaan sheegayaa, horta ilaahay jasad male, jidhna male, shayna ma aha, kursina kuma fadhiisto. Waxani waxa weeyaan waa tacbiir cadama, macnaha ilaahay marka la weynanayaa laleeyahay saas weeye, macnaha samaduu jiraa korka, macnaha awooddan baa laga hadlayaa mooyane ilaahay meel walbuu joogaa.
Amiin.
Waa run.
Jid mana hoos yimaado qaanuunkan bashariga eh, lugta haddaad saa tidhaahda iyo tabiic haddaad saa tidhaahda iyo Shaydaanka haddaad gacanta midigta ku cunido, shaydaan baa kula cuni.
Ma kala jeclo.
Shaydaanku yaa sayid, shaydaanku ma waxbuu cunaa? Shaydaanku waa ruux weeye, waa malag ilaahay, jidh malaha malaa'igtu, naagna ma fuulo. Marka waxa weeye khuraafaadkan laga dhaadhiciyey ee khuraafaadka asaatiirta inay iska daayaan walaalaha muslimiinta.
Khuraafaadka kasoo taga waay, marka waxaad leedahay kasoo taga.
Oo ilaaha xaqa ay u yimaadaan.
Waa run.
Intaa waxaan ku darayaa oo kale, intaa waxaa kaloo ku darayaa in islaamku uuna barayo waxa la yidhaahdo cabsi, cabsi inuuna barayo cabsi. Horta marka islaamku uu barayo musqusha iyo kan, waxaan leeyahay horta anaga waxaan leeyahay islaamku hana ixtiraamo, anagoo aabihi hooyaana dhayo, iyagaana baritaan u cunay labisano ayada halkaas Cabsidan marka lagu leeyahay war ilaahay ka cabso, war ilaahay ka cabso, ilaahay ka
Ha, waa run.
Halo.
Wuu ka Yoxana.
Ma
Ha.
Ilaahay.
Yoxana, hallo, wuu ka go-aan malena walaalkeen. Hallo.
Halo, halo.
Ha, waa ku jirtaa walaalo.
Call baa soo galay, raalli ahow, call baa soo galay loo kale. Ma ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay anagu waxaan leenahay ilaahay ka cabso. Macnaheedu waxa weeyaan haddaan masiixi nahay, ilaahay ka cabso macnaheedu waxa weeyaan
Hay.
Macnaheedu.
Yoxana wuu kaa go-ay shina aayadaha ugu akhrin.
Yoxana, Hadalkaa intaada u dambeysay xoogaa codka wuu gogo'ay.
Wuu kaa go'ay.
Yoxana, aad baa u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa walaalkayga qaaliga.
Call baa soo galay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ilaahay, anagu ilaahay waan jecelnahay, Allah maxaba, ilaahay waa jacayl.
Amiin.
Ilahay jacaylka u
Haddii aad wuxuu yidhi kitaabka quduuska waxaa ku taalla, kitaabka quduuska waxaa ku taalla, seed u odhan kartaa ilaahay baan jeclahay adiga oon walaalkaa ku hor jooga aan jeclayn?
Amiin.
Ilaahay masiixinimada shardiga koowaad waa inaad wax jeceshahay, waa inaad Allah maxaba, ilahay waa jacayl. Jacayl marka lagu leeyahay, aniga wax waan jeclaan karaa, laakiin jacaylkaygu waa maxduud, meel buu gaari karaa. Laakiin jacaylka ilahay waa mutlaq, waa kaamil, waa geyr maxduud. Marka walaalaha waxaan sheegayaa ilaahay waa jacayl, ha loo yimaado, cabsida iska saara, dhimashadana abadigaa iska saara.
Waa run.
Ciise Masiix baa inoogu dhintay isku tallowda.
Amiin.
Wanqalkii ilaahay dhiiggiisaan ku maydhannay.
Hallelujah.
Camalkaaga janno kuma tegaysid, camalkaaga janno kuma tegaysid. Haddaad maanta fiican tahay, berri baa dambaabi. Haddaad maaragtay camal fiican samaysa, ku xun baa daba dhigi. Qur-aanku wuxuu ku barayaa ina xasanaati yudhibna sayi'aat. Waxyaabahan ku qoslay kamid tahay markaan islaamka waxaan soo xasuustaa, wanaagyadu xumaantay baabi'iyaan. Annagu waxaan aaminsannahay xumaanta wanaagga baabi'isa, ina sayi'aati yudhibna xasanaat baan aaminsan, baan aaminsannahay.
Waa yaab, waa yaab, waa wax lagu qoslo.
Marka walaalaha waxaan leeyahay, yacni kitaabka quduuska maanta meel walba laga heli karaa. Su-aal waxaad qabtaan hadda intana dhegeysanaysa intaan ku jiraan soo weydiiyaan, ama islaam ha ahaato ama masiixi ahaato. Waxaan leeyahay warnida caqliga fura, war maskaxdaada ayaan lagula yeelanin. Inta yara maskaxda adaa iskale. Waxa weeyaan ilaahay lagu baray ilaahay saxda ahaa ma aha. Islaamkuna diin ilaahay ma aha, dariiq saxa ma aha, waa akbar qalda fi taariikh, yani taariikhda Adduunka kitaabka adduunka intuu soo jiray taa qalabkii ugu weynaaye Ilaah laga galay insaaniyadda waa kitaabka Qur-aanka iyo nebiga oo magaca Ilaah lagu been abuurto. Waa qalabkii ugu weynaa taariikhda, inta qof ku baabaaday, inta qof lagu dilay, inta xorriyadii lagaga qaaday, inta abuse lagu sameeyey, inta gabar yaro qurux badan uu oday 80 jirihii ku afreeyey naag kale. Xuquuqda macna bini aadamka say ugu tumatay Islaamku waa qalabka ugu weynee insaaniyadda iyo taariikhda iyo Ilaahay baa laga galay kitaabka Qur-aanka iyo nebigiisu. Anugu masaakiin ma caayayno, sheegaynaa oo keliya waxa qoran.
Waa run.
Waxa qoran wax soconaya ma aha, waana wax qalada. Kitaabkii xaq ahaa waa kan, u imaada jannada noo raaca, badbaada. Waa mahadsantihiin, waa in socday mikrofoonka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Dhammaan walaalkay wuxuu sheegaa waa run. Dadka gadaal kasoo galana soo dhawaada. Muslimiinta dhegeysanaya, Cali Xuseen iyo walaalaha kale, Nuur Khan iyo he who iyo dhammaan, welcome all of you. Walaal walaalkan hadalka ugu dambeeyay uu ka dhawaajiyey wuxuu ahaa annaga maxay nacayb aa idin qabno uma sheegayno kelmadahan uu yiri, laakiin waxaan idin sheegaynaa jacayl aa idin qabno, runta inaa idin sheegno oo runta u imaataan. Runtuna waa hal jid, laba jid sax ma wada noqon karaan, hal jid keliya saxa. Jidka saxdan Ciise Masiix wuxuu yiri: "Aniga ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna ma soo gelayo Aabbaha, uma imaanayo hadduuna xaggayga ku imaan." Halka jidoo saxan inaa u imaataan. Ilaaha wuu jiraa, waana run, waana aaminsantihiin, laakiin Ilaaha runta ah ma aaminsanidin, mana aydan arkin. Kan runta waa lidinka qariyay, magaciisa waa jacayl, waa kan Injiilka ku yaala, waa kan kitaabka Quduuska uu sheegay. Kaas u imaada, toobad keena, qalbiga ka maxay ka aqbala, afkana maxay ka qirta inuu Ciise Masiix yahay rabbigiina iyo badbaadihiina, waad badbaadaysaan. Kitaabka saasaa ku qoran. Ilaah runta u kaalaya.
Rabbigaa mahad leh. Walaalahana dhegaystay, waad dareemaysaan kala duwanaansho inay jirto, midna inuu run yahay, midna uusan run ahayn. Marka yaan been la idin sheegin, idinkana dhiiba ku raadiya, yaan idin qaldin. Annagana waxaan u joognaa meeshaan inaan idinka saacidno inaad jidka toosan aa heshaan, jidka jannada inaa heshaan. Marka waxaan isku babardhig u sameyna waxay tahay annaga khibradeeni waaye, annaga kaasna soo aaminsanay, kana hadda aaminsan. Markii saxda ahaa inaan idin sheegno xaqaan u leenahay waa nolosheenna idinla qaybsanaa aad ba u fiican tahay. Ilaahana waa Ilaah jeceyla, wuxuu doonaya dadkiisa inay badbaadaan oo ay gartaan runta. Taas waa ay wanaagsan tahay, waana mid badbaadiyaha Ilaaha badbaadiyaha uu aqbali karo. Wuxuu doonayaa in dadkiisa oo dhammo ay badbaadaan oo ay gartaan runta.
Muu dhihin qayb qaasa, wuxuu yidhi kulli inay toobad keenaan.
Ilaahan waa Ilaah idin jecel, Ilaah raba inuu maaragtay nafsadiisii idinka idin bixiya aawadiina si idinka idin u dhimanin oo aa ku badbaadaan, macnaha hadiyadiisa inaa qaadataan. Marka waa arrin aad u wanaagsan. Aad baa umahadsantihiin joogidaan nala joogteen. Rabbigana ha idin barakeeyo.
Sax. Aayaddaas ugu dambeysa waxaan jeclaan lashiin inaa hal aayad noo aqriyo oo Butroska labaad 3 waxaa ku qoran: "Rabbigu kama raago in uu ballantiisa oofiyo sida dadka qaar ay ku tiriyaan inay tahay raagid, laakiin idinkuu idin dulqaadanaya oo dooni maayo in qofnaba haligmo, laakiinse wuxuu doonayaa inay kulli wada toobad keenaan ay jannada yimaadaan." Walaalayaal, Masiixa u imaada, Ilaahaygaas idin jecel oo idin sugaayo u kaalaya. Ilaaha runta oon kaa rabin inaad u dhimato, inaad u baahi isku disho, u soontid, inaad maxay tahay habeen barka soo kacdid, kasoo taga. Ilaaha runta oo idin jecel u kaalaya. Ya ha walaal ha.
Shania.
Haye.
Shania.
Ha.
Ana aayad Qur'aan kusoo gabagabaynaya oo dadka rajabeel ka dhigaysa, dadka inay say u tashadaan lafahooda badbaadiyaan, aayad Qur'aan kusoo gabagabaynaya.
Haye.
Haye, rajabeelka sheeg, kabacdi rajadaan ku gabagabeynayna, waayo rajo la-aan hadday imaato rajaa timid.
Aayad Qur'aana waxay odhanaysaa: "Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah." Yani naftayda wanaag iyo xumaan midna u hayo wax Ilaahay doono mooye. "Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wamaa masaniya suu." Haddaan qaybka aqaanana waxaan badsan lahaa khayrka iyo shari ma taabteen. Markaa maadaama uu nebigii badnaa eed aaminsaneed uu leeyahay anu naftayda wanaag iyo xumaan midna uma hayo, waxa alla waxaan meelaan tagay iyo meel war meel la war uma hayo, xaggee aad marka maxaa ka daba socotaa ninkan? Laa amliku nafsi nafcan wala daran, meelba meelahan socda ma garanayo kuleeyahay.
Marka kaasi hadduu yiri meelaa u socdo ma aqaano, aniga nafteydii idinka meelaa idin wado ma aqaano, uu walaalkeen noo sheegay ee maxay tahay Yoxana uu saas uu Allah yiri, kitaabka Quduuskana Ciise Masiix leeyahay: "Aniga ah jidka iyo runta iyo nolosha, ii kaaley kulliga culayskiina aan idina siiya, ii kaaley, jidka jannada waa aniga." Hadduu yiri, kan nool ee na maqlaaya, kan soo noqonaya, kan naxariista noogu yeeray, kan raba inuu dembi dhaafna siiyo, kan yiri anigaa jidka ah, aan wada raacno kulligeen Soomaali dhammaan. Kuwa already raacayna maxay tahay, Rabbiga ha idin barakadeeyo. Caqli baad isticmaasheen oo Rabbiga wuu idin badbaadiyey. Kuwa aan weli mugdiga dhex jooga ama aan waxba ogeyna, mugdi markaan dhehayna walaal waxaa laga wadaa qofkaan Masiixa ku hoos jirin, mugdi ayuu fadhiyaa, kitaabkaa noo sheegaya. Kuwaasoo dhanna Masiixa ha u yimaadaan, ha toobad keenaan, ha qaataan jidka runta ah.
Rajada ugu wanaagsanna waxa waaye rajo oo Ilaah uu inoo diyaariyey, waa rajada jannada. Jannadana ma imaan karna haddaan idin sheegnay. Waxa waa ballanqaadka Ilaah. Wuxuu leeyahay Yuxanaha koowaad cutubkiisa labaad aayadda labaad waxay leedahay oo isagu Waa Ciise Masiixe. Wuxuu dembiyadeena u yahay kafaara gudka, oo kuweena oo keliya ma ahane.
Weliba.
Weliba wuxuu u yahay dembiyada dunida oo dhan. Waa kan danaynaya dadka oo dhan. Waa kan raba dadka oo dhan inay jannadooda imaadaan. Marka Ilaahaas raba saan kuu jecel oo jannada raba inuu dadkiisa dhan ka wada buuxiyo, kaas aan idin wadnaa, kaas u kaalaya. Ilaah runtaana waa kaasa.
Ilaah jacaylka waa kaas. Walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelkeena. Maxayd comment noo reeba, like ku sameeya, share gareeya videoyadeena, nalana socda waqti kasta. Maalin kasta video aan soo dhignaa, jimcahana waxaan soo galnaa live stream. Waa idin jecelnahay bahda Somali Christian TV. Haddaad tahay Muslim, haddaad tahay Masiix, haddaad atheist tahay, wax walba tahayba, we love you so much. Waana kaaga mahadinaynaa nala socoshadii aa nala socotay.
Waxaan kaloo isku arkaynaa videodeena kaleeto halkan yaala ayaan isku sii arkaynaa. Rabbigana ha idin barkeeyo dhammaantiinba, aad badan waa idin jecelnahay.
Rabbiga ha idin barakeeyo. Waa isku soo noqonaynaa.
Rabbiga ha idin barakeeyo kulligiinaba.
Isku soo noqoshada. Nabaday.